Safiya Cukashin wax bartow ilma adeer hal baa idin sheega. Nimanyo, horta annaga dhanba waxaan nahay emotional aan nahay. Kiis adag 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 aa dhacay, cid ka hadlayso ama life looga hadlayo wallahi ma arkin. Wiilkii iyo gabadhii Hargeysa isku gubay inuu wiilkii dhinto ma ogtiin horta?
Maasha Allah.
Wiilkii adee.
Waan ku farxay wallahi inuu dhinto bastard.
Horta garaadku maxaa seeflabood la tahay, saaxiibo?
Maxaa seeflabood ma tahay ninkan niyow gabadha maxaa nimankan wada qalbada jaban ee galbaha haddeen aqoon sida loo shukaansado waxay barteen dulmi, hablihii la gubayo, hablihii in adeero come on, Ilaahay ka baqa. Kaas waxa weeyaan islaamtu ka dhintay.
War may, Ilaahay ha u naxariisto in adeer
War Ilaahay uma naxariisto, cadaabna way sugaysaa.
Akshay, anaa ma fahmin wiilka maxaa ku dhacay. Akshay, Akshay, maxaa waaye adiga?
Anaa inaada fahansanayn horta waa ogaay.
Maxaa yaa dhintaa?
Garaad nooga dhaca ashkaysuga muxuu ahaa ninkaasi?
Waxaa dhacday
Yaa la dilay?
Waxaa dhacday Waxaa dhacday hadda horta sugee sheekada u
War gabar buu gubay. Gabar anaa idiin sheegaya.
Waa noo dhameeya garaad sugu.
bilaabay.
Dee walaala sheekada qaldan buu
Garaadku waa emotional wey. Garaadku waa emotional horta niyo.
Sheekada kow aan idinkaga soo bilaabaa.
Ninkan waa emotional wey, saxaw.
Ninka Waa seeflabood seefka
Sheekada sheekada
Hoos dhig, hoos dhig bal horta.
War horta dhegeysta hal mar horta hadalka kale.
Ha, emotional ba ina kaa soo dhaweeya.
War hadda aniga ra'yigayga anaa iskala adeer, ninkaas gabadha uu ka qaldanaa hadduu dhintayna waa la daayay.
Horta aan bilaaba bahasha inaad argacay bahasha aan bilaaba yarxame.
Hay bilow bilow. Habar wadaag baa
Ilma adeerayaalow aawey bahasha. Horta emotional ahaan sheekada loo fiiriyo, horta inaad fahantiin isku day. Waxaa la fahmu su'aal waa nisfu aljawaab. Waxaa dhacday wiil dhalinyaraa iyo gabar dhalinyaraa oo maasha Allah waqtiga dhalinyarta isdooranayso ku jiraan, muddo 2 sano ah xiriir jecel ka dhexeeyey, soo haasaawa, hal magaalo wada joogay, hal meel wax kusoo wada bartay, hal shaqo inay ka wada shaqeeyaan oo go-aan ku ahaa. Gabadha waxay dooratay inay shaqo u madax bannaan tahay. Waxay ka shaqo bilowday meel bukeeri inay furatay, meeshaasay gabdhaha ku qurxin jirtay. Gabadh maasha Allah aad iyo aad u qurux badan oo ahayd niyo. Marka waxaa dhacday wuxuu dhahay shaqo fiicanna waa haystaa, adigana walaal shaqo fiicanna waa haysataa, ma wax isku darsano oo mustaqbal samaysano? Gabadha waxay tiri niyo may, intaan xiriirka soo wada wadnay, nolosha aan soo wada qaadan, waqtigaan soo wada qaadanaynay, waxaan dareemay ninka inuu nolosha u fiicnayn dhahay. Marka habeeno wuxuu wato marka saaxiibkiis waa anuu nin wax bartoo kale watay, saaxiibtii u wato dhulma kaale garteena gal. Ninkii gartooda gala wuxuu dhahay in muddo daawada socoteen walaalay, ninkiina uu shaqaysto, adigana aa shaqaysatid oo maasha Allah income fiican aad leedihiin, ma wax isku darsatiin? Waxay tiri walaalo ninkaa maya, sababtoo ah ninkaa nafteeda waa khatar gelin karaa. Warkeedu wuu caddaa gabadha sida caadiga. Gabadhii wiilkii dhalinyarada ahay si kastoo ula hadlay ula hadlay, like miimkii cuskatay, miimkii cuskatay macnaheedu waxaa waaye no, no, waa dhaaf weyse gabadha. Mayay tiri nafteeda been uma sheegi karo, ninkan nafteeda halisuu ku yahay. Saas miyaa u dhahay wiilka? Haa, okay. Wiilka iska fasaxay dhima lahan uu dhahay. Wiilka wuu baxay. This guy toos petrol station ku aaday. Marka 2 liter miya, 1 liter miya oo soo cabayst. Gabadhii burkeerkeeda joogtuu dhahay walaagtin ay qaad waa diid soo maaha, go-aan kugu dambeeya waa soo maaha? Haa. Hayaal mar soo baxa kula hadlaa. Gabadhii gaas ku bilbilay saaxiib, dabowna ku qabta fad ha ku qabta ma xumee.
Toobad xumo ku dhinto.
Dabkii Suge, dabka ha ku qabto ma xumee.
Toobad xumo.
Gabadhii like waa like dab waaye, way ku dhegtaa laa. Marka 80% isaga naqaska aad u dhibaya oo maalmahan intuu isbitaalka ku jiray naqaska waxaa lagu siinaya mashiinka.
Shay saa u fahmo.
Isaga
Gabadhiis muxuu gabadha muxuu ku sameeyay saaxiib? Waa gubay miyaa?
Gabadha xiriir ah kalaha uu gubay, dab uu ku qabta batrool.
Wuu gubay.
Hadda ma sugtaa ninka su-aasha noo nin hadda garaad adeer macaan, maxaa kugu dhacay caawa?
Litir batrool.
Maxaa cabtid? Maxaa garaabo ka badan?
Litir batrool sheekada.
Sug adeer macaan, sheekada aan fahmayso.
Garoobada waxaa sheegaysa maxay tahay? Mexican joogaan ma raaxaysanayo.
Hadda adeer sug waayahay Mexican jooga marka sug. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul.
Warniyo gabadha litir batrool uu ku qabta, ma fahamtid saaxib khulaasada sheekada maaragtay?
Ma maqlaysaa Akshay? Ma maqlaysaa?
Sheekadu labo mar waxay leeyihiin qolow la galay gabadha oo gaas batrool ku shiday. Mar waxay leeyihiin banaanka usoo baxyiri, markay banaanka usoo baxdo ku bilbilay oo dab ku qabtay batroolkuna saaxiib aaga uu marayo batroolka haddii dab yar la shido wuu isqabsadaa.
Okay, gabadhii marka ninkii isagana macnaha ma wuxuu sidayaba isagana gaaray oo neefta ku dhijiyay marka?
Haa, way ku dhegtaa la meel u cararto kala ma Laakiin sheekada hadda qaabka kugu sheegay waxaad ku fahmaynin wax barta emotionalkaaga wuxuu isbedelaa gabadha wejigeeda markaa aragto.
Ah, okay, hadda fahmay, hadda fahmay. Marka wuu dhintay miyaa? Allah yarxama.
Wallaahi saad waad ismaa.
Ii soo dir. Ii soo dir, ii soo dir.
Okay, hal mar aniga ma hadlaa marka aniga saa wax u ogahay ma sheegaa ilaan anaa xog ogaalahay.
Niyow, Fiiri, hal mar ha u dhameeya garaad wax bar nin wax ma leh.
Aniga weydii marka. U dhameehay.
Ah, saaxiib.
Jannada maxaa nagula ballamiyey qofka mu'minka ah ee khaaliska ah
Xuurul cayn.
Oo adduunka waa saaxib, ma si kale wax ma fahmaysid.
Wallah ii soo dir, ii soo dir de WhatsApp ii soo dir isma. Ma nooshaa horta? Ma nooshaa gabadha? Ma nooshahay? Ma nooshahay?
Waraa qofka ay gabadha sawirkeeda WhatsApp hal mar ay igu soo diro. Waxaan u diray.
Ma nooshahay gabadha hadda? Waa nooshaa soo?
Gabadha way nooshahay, ninkii maanta nafta ka baxda, haa.
Allah yarxamani isagana hadda isagana Allah u naxariisto. Okay.
Percent ayada xataa nolol kuma noolo.
Ayada xataa nolol kale kuma nool, laakiin wallaahi waa kan.
Okay, inaad yar kiiska maxaa looga hadli waayey marka? Kiiska maxaa looga hadli waayey oo anu hadda weli afkeena?
In adeero
Laba kiisoo waaweyn aa imaatay, laba kiisoo ka waaweyn aa imaatay sax, laakiin hadda maadaama wiilka dhintay, Ilaahay u naxariisto.
In adeerow, ninkaas dulmi buu gabadha maskiinta nolosheeda u dhaafin gaaray.
Garaadku dambi ha gelin buu waa ku baryaa, ku qabsada saaxiib, dambi ha gelin.
Wallaahi oo bilaahi bro, saan u ogahan kuu sheegay aniga family weliba hoose oo jooga magaalada ii sheegay.
Bilaahi
Anigo gabadhii waxa way ninkan eeg, war gabadha way kaa danaysan kartaa, meel kastay ka blocktaa la yidhi. Ayada iyo saaxiibteeda bukiyeerkii soo xidhaya saloonkii buu inaad intuu baasiin soo qaatay oo ku bilbilay oo wuxuu ku yidhi, haddii aniga aan ku waayo oo waxa weeye nafsadaada tayda ay weyso, cid kale wallahi inaadan hananayn. Dee inaadan mayna dulmi ahayn, Ilaahay maa laga baqo.
Inaad jacaylku wax jiro waa garaadu, maxaa kaa qaldan?
War Jacayl wax la dhaha ma jiro adeer, gabdhaha xaquuq bay leeyihiin. Tacadiyada habeen hore ka hadlaynay, dhibaatooyinka lagu haayo gabdhaha, weliba waxa weeyaan qaaradda Afrika oo Soomaaliya haddana ugu sii daran tahay adeer, waxay u arkaan objects ay iska leeyihiin ragga.
Inaad wuxuu sameeyey waa qalad, laakiin ha ku farxi dhimashadiisa.
Maxaa ugu farxi waaye? Waaba one less evil, one less evil from the gabdhihii dhaafay. Mid kale
Jaanis uu heli karo, jaanis uu toobad keeno.
Idhageyso adeer, waxban muuna toobadkeeni, tu kale saas u geli lahay oo aabbayo hooyo dhale.
Kora kiraadka caawi emotional.
Wallahi emotional me adeer, fiiri, wallahi waxyaalaha qaar waa qaladniyo. Please guys, waxaa fiican walaal Akshay iyo ninka la yiraahdo nin wax bartay idinkoona nin oo raganimada iyo nin iyo waxba eedan eegin.
Ka sheekeynaysaa Weliba waa ahlu naar oo naftiisa
Waa ahlu naar, asagana wuu isku qabtay dabka.
Aniga intaasaa ka carray, marka ahlu naarnimadaasaa ka carray, la faham baasha.
Dee wuu isku qabtay oo maxaad uga carari?
Inuu ku dhinto inaad tawfiiq xumadas, wallahi inuu ku dhintaan ka naxsanaa wallahi.
Hadda inaadeer waa qaladba, gabar yar oo mustaqbal leh oo qurux badan inaadeero oo haddii maanta ay ka kacdo xitaa disfigured ay noqonaysaa disfigured.
Fiiri horta naar iyo janno marka laga hadlo inaadeer Yusuf marka Yusuf inaadeer Fiiri, naar iyo janno marka laga hadlo, horta Ilaahay baa samaystay, qof walbana Ilaahay sibuu u oofsanayaa. Horta Ilaahay gafkeena iyo geeridana ma kulmiyo. Qof walba aamiin ha soo qoro. Qof walbana waxa ugu dambeeya oo uu ku dhintaa aakhiro lagu soo saaraya. Okay, qof markuu dhinto oo uu yahay qof muslimana, inagu go'aanka iskama lihin meesha uu gelayo iyo naar iyo janno wuxuu ahaanayo. Laakiin maxaan ku leenahay? Ma asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Markay musiiba dhacdo, idanka Ilaahayna ku dhacdo, adiga ka muslim ahaan waxaa kula gudboon inaad tiraahdo qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaad tiraahdo marka naar buu gelayaa, jannuu gelayaa, xukunkaasi waa xukun Ilaahay. Ilaahayna cidduu rabo u dambi dhaafaa. Qofku isaga oo gafay oo falfoolxun ku dhintay buu Ilaahay wuxuu awoodaa inuu janno geliyo, oo Ilaahay wuxuu awoodaa inuu cadaab geliyo.
Wax bartayo, su'aasha waxay tahay Islaamka Miyuuna asaga hadduu isdilo miyuusan ahlu naar ahayn?
Marka aan dhameeyo, aan usoo laabto pointiga. Abba, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa xadiis jira weeye.
Saasaa sheegtay. Maskaxiina xanuunsanayn.
Maya, waa xadiis jira weeye. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, qofku hadduu naftiisa maqtuul ku noqdo oo naftiisa dilo waa ahlu naar. Isagoo ahlu naar ah isna Ilaahay naxariistiisu waa ballaaran tahay, jannaduu gelin karaa. Marka adigu qofkii xukunkeeda lahaa ma tihid oo oran lahaa naarta waa galay, jannadana waa galay. Taasu waa xukun Ilaahay. Isagoo qofku naarta galay buu isla sikinka intuu Ilaahay ka saaro janno ugu bedeli karaa. Wayna dhacday. Laba addoon baa imaanaysaa qiyaamaha, Ilaahay bannaanka usoo saarayaa. Markaasuu wuxuu dhahayaa naarta ku laabta oo naarta gala. Midna naartiiba madax madax u gelayaa, midna waa istaagayaa. Ilahay wuxuu leeyahay, kii istaaga wuxuu oranayaa, maxaa u istaagtay oo amarka u qaadan weyday? Markaasuu oranayaa, Ilaahow, anuu adduun kugu soo caasiyey oo aan camalkaygu naar yahay baa misna waxaana ka quusan inaan maanta ku hortaagnahay, naxariistaaduna badan tahay, naxariistaada awgeed baan Ilaahu u geli waayay naarta. Markaasuu Ilaahay oranaya, waa run, jannada gal oo naxariisteeda ku gal. Addoonkii kale oo naarta ku jira buu Ilaahay u yeerayaa. Markaasuu oranaya, maxaa madax madax ugu gashay? Markaasuu le, Ilaahu, adduun baan kugu soo caasiyey, aakhiraa la joogaa, anuu adduun kugu caasiyey maanta ma awoodo inaan amarkaaga diido oo aan waxa weeye aakhirana kugu caasiyo. Markaasuu dhahaya, adiguna jannada gal. Marka waa naxariista Ilaahay wayna ballaaran tahay. Intaan naxariista Ilaahay ka tabaynana in ka badan bay ka waasac badan tahay. Marka inagu maxaan leenahay? Qofku markuu dhinto oo muslim ahaa, camalkuu rabaa ku dhinto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto. Intaas anagana ku mudan, laakiin go'aanka inagu malihin. Taas waa taa ku dheeraamayo. Falilahi alxamdu. Waxaan usoo laabanaya tan in dadka islaamka ah ay nolosha isku qoonsadaan waa khalad. Ninkaasu gabadha hadday wada sheekaysteen, waajib kama saarayn inuu nolosha u qoonsado, waana dunuub uu galay. Ilaahayna subxaana watacaala ha u naxariista baan leeyahay. Waana uu ku khaldanaa inuu gabadhaas gaas ku bilbilo oo nafteeda u qoonsado. Diiniyan bay khalad ku tahay, shakhsi ahaan bay khalad ku tahay. Halla caawa inuu ka hooseeya waa marxuume. Iyadana Ilaahay ha u boogadhayo haddii nooshahay, oo Ilaahay cumriga caafimaad ha siiyo. Isagana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Anigu intaasaan baa aaminsanahay. Khaladkuna waa dhacaye, wixii kale aan ka sheekayno, laakiin xukumada Ilaahay aan Ilaahay subxaana watacaala u dayno.
Inagoo dhanna waada dhimanaynaaye, idinkoo dhan 5200 baa tihiine. Ilaahay waxaa ka baridaan: Ilaahu anagoo gafayna, waddo xun ku soconna, si xun u tallaabsanayna, Ilaahow xaqa ha noo keenin. Qof walbana waxa ugu dambeeya oo uu gacanta kula jiroba aakhiro Ilaahay kusoo saaraya. Ani hadda qabiil baa caynaya, waxba caynayay, Ilaahay iga cafiyo. Laakiin mar walba Ilahay maxaa ka baryaa? Ilaahu qoolkayga ugu dambeeya shahaado ka dhig si aan aakhiro usoo baxo anigoo shahaadanaya. Marka Ilaahay subxana wataala gafkeena geridana ma kulmiyo. Dhammaantiin cafiyo saamax. Ummadda islaamka inta nimata awoodda ducayno, inta noolla Ilahay cimriga caafimaad iyo toobad khayr Allaha siiyo. Cafallaahu camaa salaf. Idinka iyo aniga iyo dhammaan garaad saaxib, adiguna cafiyo saamax dhammaantiin. Iska kuleyso, iska iska baashaal.
Nin wax barta intaa ku wata intaas waa moogtahay Soo noqod qof Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay addoonka soo noqoshada le, wallahi.
Ilahayna cafiyo. Ka bax.
Allah, maasha Allah.
يا عفي مسامح،
والله ما شاء
Ay, sheekh wax fiican oo noo sheegay, laakiin midaa inii sheegaa.
عفي مسامح. ما شاء الله. شيخ ماكا شيخ مشارتن والله بالله thank you نايا عفي مسامح.
Gabadhaas gabadhaas
Macnaha Allah jiide.
ما شاء الله hore.
Hadal garaad ayaa.
Laakiin adeero mid baan kuu sheegay horta, gabadha hadduu arki lahaa nin wax bartay iyo walaalshay yar oo qurux badan oo mustaqbal leh.
Garaadka garaadka inaad argacali fiiri, ani adiga waxaan ku heshiinin markii arrimaha jaceylka taa maaragtay inaad fiiri garaadka, arrimo jecel markii baasha taagan tahay inaad yani qalbi adeeg ma fiicno.
Ha.
Wiilka dhalinyarada wax kasta uu sameeyey waxa ku kalifi waa gabadha uu jeclaa, ma fahat saaxib?
Aad iyo
Ha ku farxi markii may May abti, may gabadhu gabadh abti horta hal mar aan isla fahno.
War jacayl wax la yiraa, war gabadha sawirkeed maarag. Waxaad moodaaba in keligeed waxa weeye maalin dhan la sameynayay Ya.
Gabadha gabadheena waay, fiiri, ma diidin.
Urulcayn.
Abti gabadha had garaadku hal su'aal af Soomaali isku fahna bis.
Ilaahay baan ku dhaart.
Gabadha gabadheena waa, ma diidin wax lagu sameeyin inay qalad tahay, waa qirsana, laakiin ninkaa dhalinyarada saxaabi Ilaahay subxaana watacaala uga baran inuu Ilaahay u naxariisto.
In adeero may anugu kama baryo.
Sababtoo ah maanta asaga wuu ka qowmameynaya, ma fahat saaxib?
I'm sorry, wallahi ma dhihi karo.
Wuu ka qowmameyn lahaa noolaan lahaa.
Wallahi in adeero ma dhihi waxaan dhihi karin because in adeero anugu dulmiga gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo number one waxaan ahay ragga mar walba ka hadlo ka dhiidhiyo.
Qoom waa isku dhamaatay.
Fiiri, mid aana ka hadal male oo Ilaahay igu ogyahay in adeero saasay tahay.
Ninka Ilaahay u naxariisto laakiin saxaabi wallahi faatixada mar Ilaahay.
Haddana dhegeyso, wallahi ma I can't, ma dhihi karo. Ilaahay naxariistiisa asaa iska leh, laakiin anigu kolley shakhsi baan ahay. Gabadhaa yar ee quruxda badan waryaa, aniga I believe maanta inantaa haddii uu xitaa fiiri, you don't xaasidnimada intaa leeg, aniga haddaadan i helaynin oo anigaan ku helayn, yacni mustaqbal aan kula yeelanayn, ruux kale yuuna mustaqbal.
Sax waay, gabadha gabar qurux badan
Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, gabar baa la joogtay inanta oo kasoo warisay oo kasoo sheegtay, way joogaan reer Hargeysa, way joogaan qolka, way kuu sheegayaan ina adeer naxariis darrada intaa la eg oo mustaqbalkeeda u dhaafinaya inan yaroo 23 jira oo adduunka hadda u horeysa.
Laakiin garaadka waa dhacda adduunka fiiri, dad tareen isku dhig ma arki miya? Dad isdila ma arki miya?
Oh my goodness, that's wrong, bro.
Waraa gabadha sawirkeeda iisoo diraamar.
Wallahi waa qalad. Oh, she's beautiful wallahi, maasha Allah.
Dhalinyarta hoos joogta hal mar gabadha sawirkeeda iisoo dira.
Waan hayaa, waan hayaa wallahi.
War heedhe, war heedhe, aniga fiiri Shafiic Gaashay, arrinba arrin bay ka weyntaa walaalay.
Adaa ninkaan oo naf dhan rabtaa inaad
Hadda gabadhan way nooshaa soo maaha? Gabadha horta way nooshaa soo maaha?
Way nooshahay, haa, wallahi way nooshahay, laakiin
Okay,
Ilaahay u dhib lahaa.
way nooshahay.
gabadhan hadda dhakhtaraad la geeyo, maadaama ay gabar qurux badan ahayd, dhakhtar
Way ku jirtaa dhakhtar.
Way jirtaa, way jirtaa.
Aad iyo aad intuu Ilaahay qof qurux geliyey
fiican oo Jarmalka ah. Hadda anamayo, hadda anamayo, anamayo qof gabadhu hadda adduunka waxa ugu fiican waa nafta. Wax walba adduunka waa la helaa, laakiin naf lama helo. Waxa ugu qaalisan oo maanta la heli karin waa naftan hadda nagu jirta weeye. Okay, gabadhii horta Ilaahay faatixada usoo mara, 5100 baa tihiin. Ilaahay inuu caafiyo, xubnaheedii waxa la yeelay Ilaahay uu usoo celiyo. Ilaahay waxba kuma aha. Dhakhtar fiicanna gabadha waa in la geeyaa, waa in dhakhtar Jarmala la geeyaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa in waxa weeye loo sameeyaa, waxa weeye fitamiino badan la siiyaa. Ilaahayna ha caafiyo gabadha musiibada walaasheena Soomaaliyeed. Okay, hadda gabadhan meesha inoo fadhida oo qolka Daar Cala soo saaran, walaalow, arrin foolxun baa ku dhacday. Waa hooyo walaalow, qofba qof buu caawa ka dhib badan yahay. Kurbad tii ugu xumeyd baa haysata. Wallahi billahi saaxiibayaalow, caawa hooyooyin aabbayaal bay nahay, qolkii wada saaranahay. In adeero wax ka xun male, hooyo gogasheedii gabadheediina walaalow lagu xumeeyey, wax ka xun male, qalbi xanuun wey walaalow. Hadda qolkan bay saaran tahay, iyada aanu hadallo, codkeeda meel dheer aan gaarsiino. 4ta bisha magaalada Nairobi in adeerow waa inay gilgilataa, waa in cadaaladda kusoo baxdaa.
Waa sax. Nin wax barto.
Aan dhama waa kan ogaadeenka waa soo baxay.
Mid baan ku jiray Hal mar baan kuu sheegay, wax baan ii sheegay.
Ogaadeenka soo Kaa qaado.
Nin horta ereyga waa sax wey runtii xaqiiqatan. Tii horena horta wax ka sheegin oo hadduu ruuxu dhinto cid wax ka sheegi karta male, waa diiniyan. Ruuxna hadduu dhinto camalkiisa wuu dhammaaday, iskama kaa celin kara, lama caayo. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa tusubuu alamwaata, dadka dhintay lama caayi karo, lianna way gaadheen bu already xukunkii Ilaahay subxaana watacaala uu ka lahaa way gaadheen, camalkoodii way qaateen, wax kasta Ilahay waa
Ustaadow, rasuulku wuxuu ka hadlayay malaha kuwa dhintay caadi u dhintay, kuwa isdilay maaha.
Ma ruuxu hadduu dhintaba Abujahal yaa laga hadlayay, ruuxu hadduu dhintaba lagama hadli Ma yani haddii uu dhintay already dee uu dhintay.
Kuwa isdilay waa nooga sheegay. Abu Jahl masaa isdilay, waa la dilay. Yeah.
Ruuxu hadduu dhinto camalkiisa mana caayi kartid,
Waa runtii xadiiskaas waa jira, laa tasubu lamwaat, lama kala qaadin.
Garaadka isdejiniyo garaadka meesha meel fog waaye.
Amwaat. Fiiri.
Isdeji.
Garaad fiiri, ustaadow, kelmadda ustaadow saaxiib.
Cibaara waa mashquul baa idinka geli.
Ninkan anuu ninkan lima laqsiin karo, Ilaahay amarkii waar meel walba naga soo mara anuu.
Ustaadow.
Liannahum
Maya, maya.
Ana dhaafi wax.
Maya, maya, u daaya horta, u daa dhamaystee, u daaya, u daaya.
Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, ha caayina dadka dhintay, wixii ay hormarsadeen camalkoodii ah way gaadhay already, way haystaan, jeebkay ku haystaan. Cadaab iyo naar hadduu ala way haystaan. Marka aduu ma caayi kartid, laakiin ruux hadduu markaa ashahaadanayo oo muslima, Allah u naxariista, adu waad dhihi kartaa. Taa waa middaas. Midda waxaan u imaanaynaa xadiidkan waxaa jiray ninkii naftiisa dilaana waa ahlunaar, taana waan iyo xadiidkaana wuu jiraa. Laakiin
Kaas baa nagu socdo, kaas baa nagu socda.
Laakiin annagu waan isku xambaaraynaa, nina waxba kama sheegayna. Ninkaana uu dhintay ahlunaar bu ahaana ma dhahayn, ahlunaarna ma ahayn ma dhahayno, maadaama markaa uu shahaadanayay Allah u naxariisto maan iska dhahaynaa bes. Gabadhan aanu imaanaynaa. Inagoo gabadhan waa la dulmaha runtii. Ruux bani aadama dulmi haddii loo geystay, gabadhaasaa loo geystay. Nin xun oo mujrima oo gaal, anu gaal inuu yahay baa ninka aamini karaa. Nin kitaab Qur'aan intii lagu aaminay, diinta Islaamka lagu aaminay, gabdho lagu aaminay masaakiina oo yar yar ah, haddana dadkii khayaanay oo dabamariyey oo wixii oogu xumaa ee zine ahaa intuu kula kacay, haddana hooyadii sii khayaanaya. Inagoo ninkaa nin xun oo mujrima oo gaala oo Ilaahay subxaana watacaala xarigiisa ka furtay, oo inta ruux bani aadama uu xun yahay buu ninkaa xun yahay. Inta ruux bani aadama uu xun yahay xumaato, haddii ruux bani aadama lagu sheego, ninkaasaa xumaata dhamaystay. Marka nigo anugu waxaan dhihi lahaa dadka Nairobi jooga, horta kiiska ninka weya oo xaqiiqaa, sababtoo ah human rightka gacanta la soo geli doonta, kuwa carruurta gacanta la soo geli doona, dowladda Kenya gacanta la geli doonta, safaaradaha waxyaalo dhan baa gacanta la geli doona arrintiisa. Ninka horta waa weyn tahay, sababto haddii ruux la sii dayn karo oo damiin lagu ninka gabdhaha dilay baa la sii dayn lahaa. Dad baa qabiil iyo waxaa ka sheekaynaya. Nin qabiil kama shaqaysa meesha. Ruuxan waa dembiile, dembiile wey. Meeshana Soomaaliya ma aha. Waddankan dowlad baa iskale, nidaamkeeda, sisteemkeeda ilaashanaysa. Qabiil baa halkaa jooga waxa ma jirto. Ninkaas wuu marayaa, xukunkuu marayaa, sharcigu marayaa. Laakiin qabiil haddaad dhahdo adu qabiil buu ninkaa oo qabiil kuu caydo, waa lagu caay, sax. Laakiin ninkaa inuu mujrim ahaa oo nin Ilaahay ka furtay oo qabiil aan lahayn weeye. Saasaan inagu isku ognahay ummadda Soomaaliya.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad, horta meel fiican badis.
Ummadda Nairobi joogta waxaan ka rabnaa, walaalayaalow, gabadhaas maalinta maxkamadda ay leedahay, ilma adeeryaalow, ismuujiya oo imaada maxkamadda, gabadhaas u hiiliya masaakiinta. Soo muuqda. Maantay gabadhaa hiila idinka baahan tahay. Maxkamadda imaada, diida inaan ninkaa mataqaanaa xukun la'aan ninkaa lasii aan isagoon la xukumin ninka ayaa rumaan iyo dib loo celiyo. War waa idinka baxay, mashquul baan, waa idinka digaya. Waxaan halka salaamaya gabadhaas Natasha qiimaha badan iyo Safiya Cukaash, gabadhaa la dulmay. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalashkay. Nolosha idin wanaato. Gabadhaana Ilaahay subxaana watacaala halkeeda siiyo.
Hamar ustaadu.
Asalaamu calaykum.
Abaaya fasaxena, abaay iska seexo insha Allah.
Iska fasaxa gabadha maskiinta wallahi.
Wixii dhiman Wixii dhiman beriyaa dhamaystirayna insha Allah, abaay macaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Iska seexada insha Allah.
No, Aniga saaxiibayaalow hal kelmad baan ku darsanayaa garaadka iyo Akshay iyo gabdhaha meesha jooga, Natasha, Safiya, dhammaantiin. Ilmaha rayaalow, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa uu ka dardaarmay diintu inay muran gasho oo diinta waxa weye la isku jiidjiido. Hadda example, garaadkow, xadiiska laa tusubu lamwaat, dadka dhintay wii rasuulku yaan lacayn, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado, ma uusan kala qaadin sala Allahu caleyhi wasalam. Waayo qofka
Aan kuu dhameeyo waas liannahum qad afdaw maa ayu ladii qadamuu ahaa.
Sax. Waxa weeye marka Diintan xataa qofka gaalka ah, qofka xataa markuu nool yahay oo uu nool yahay, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam 13 sano oo diinta islaamka fidinayay, 13 sano oo diinta rasuulku fidinayay oo rasuul ahaa iyo nebi ahaa caleyhi salaatu wasalaam, miyaa maqasheen rasuulkaa qof caayay, rasuulkaa qof ijaafeeyey, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa qof ilxun ku fiiriyey?
Waa way gaareen xukunkoodii.
Miyaa maqasheen? Maya. Marka wax uusan rasuulkeennu la imaan oo uusan samayn oo uusan dhaqan u lahayn, inagu iyanaan diinta islaamka kusoo darin. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray Ruum nimankii la oran jiray baa waxay usoo direen, gaal bay usoo direen. Waxay dhaheen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa inaad soo tashkiiliso oo aad waxa weye mataqaanaa soo xerogeliso oo wax walba oo uu rabo aad kasoo dhaadhiciso. Abaa Waliid baa la oran jiray ninkaa loo soo diray.
Rasuulka Cali masaajidka isugu yimi, asxaabta la joogtay, afarta khulafa geesaskiisa fadhiya, asxaabta masaajidka waa ku jidhay. Rasuulku wuxuu yidhi soo dhaweeya, oo uu soo hor fadhiistay. Waa gaal weyn, boqorkii Ruum baa usoo diray. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu hadalka u bilaabay, wuxuu uga bilaabay: Rasuulka Ilaah, haddaad, Maxamed oo, lacag rabto, haddaad gabdho qurux badan rabto, haddaad boqornimo rabto, haddaad adduunka waxa yaallo dhan aad dalbato, diyaar baanu kula nahay. Haddaad gabar qurux badan rabto, haddaad magac rabto, haddaad masab rabto. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ma dhibsan, ma xanaaqin, isma bedelin, emotional ma noqon, ilaa waa uu dhegeysanayay. Markuu hadalkii ninkii dhammaystay, uu aamusay, buu wuxuu ku yidhi: "Afaraqta yaa Abaawaliid? War Abaawaliidow, ma dhammaysatay mise weli waxbaa kuu dhiman? Bal ka waran dulqaadka, bal ka waran gobonnimada, bal ka waran naxariista, bal ka waran ixtiraamka?" Okay, ninkii baa yaabay oo intuu yaabay yidhi: "Dulqaadkan iyo wanaaggan iyo naxariistan annaga boqoradeenna iyo kuwa mas-uulka naga amaba lehe. Maxamedow, maasha Allah, bal ka waran." Gaalkii baa oranaya, yaabaya. Marka ilmaha dhalinyarada waxay u sheegayaa, marka arrintu ay diin tagto, emotional ha noqonina, ha caytamanina, ha qaylinina, go'aanba ha gaarinina, ha buuqinina. Wuxuu hadday diin tahay halkaa kaga har. Haddii aadan garanayn, Allahu aclam kaga har. Haddii aad taqaano, intii aad taqaana ka hadal, laakiin xukun ha gaarin. Dadka dhintay iyo dadka nool labadaba diinteenna meel kagama sugto in la caayo. Hadduu qofku nool yahay, kelmad wanaagsan baa xaq ku leedahay. Waxa weeye kelimatu dayiba sadaqa buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Hadduu dhintana camalkiisu waa uu la dhintaye, adigu ha noqon midku dambaaba oo xukun ka gaara, sababtoo ah laga yaabeeba xukunka aad ka gaartay inaad ku naar gasho. Marka looma hadlo, afkaagu waa uu nool yahay, carabkaagu waa uu nool yahay. Marka laa tusubu labwaata, dadka dhintay yaan lacayn. Waa xadiiskaas uu rasuulkeenu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Dadka gaalada ah xataa markaa rabtaan inaad wax u sheegtaan si ay kuuga dadaan, kelmad akhlaaq leh oo dayiba oo wanaagsan kula hadal. Hadduu qaato, falilaahi alxamdu. Hadduu qaadan waayana, adiga waa uu kaa fulay, amarkii Ilaahay baa imaanaya. Ilahay wuxuu ugu talagalay wuu jasanaya, laakiin ha caayin. Exampleka ugu dambeynayo oo aan kusoo gabagabina waxa weeye, haddaad rabto inaad diinta fidiso oo aad rabto inaad daacin noqoto, qofka gaalka intaa u tagto ha caayin, sababtoo ah haddii aad caydo waa uu ku caynayaa. Maalin dhowtu qol baa arkay gabar muslimadaa saaran, gaalaa saaran, nabiga caynaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxun bay ka sheegayaan. Qolkay la saaran tahay, iyaduna way xijaaban tahay. Maxay leedahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa difaacaya. Markay rasuulka caayaan iyo ay gaaladaas rasuulka caayaan, iyaduna gaaladii bay caynaysaa. Caydii un bay kusii fogeynayaan. Wax wanaagsanna maaha oo meel rasuulkaaga lagu caynayo inaad iskaga tagto, iska barogtaa kuu fiican, laakiin hadda adoo rasuulka cay baa ugu hilinaya. Marka kelmadaas kaga baxaya.
Video meeshaan soo garaa Tusa hal mar.
Ha, waa ka baxay. Marka qaata. Aad iyo aad, bismillah.
Ok, hal erey baan ku darsanayaa walaalashay.
Sug, sug.
Alla muxuu ku keenay ilmaha yaryar kufsaa? Alla waxaan maqli karin, waxaan maqle.
Horta waa jiraan gabdho badan oo xalay u adkeysan waayey iyo dad badan oo xaalad u adkeysan waayey. Soomaalida maaragta saaxib, dadka qaar waxaa jira weli oo damiirkooda nool yahay, wallaahi bilaah, oo arrinka xalay meeshaan ka dhacay maqlay, la seexan waayey, ilaa hadda la yaaba. Marka dad noocaas u qalbi nadiifaan nahay. Ilaahay qulubteena maxaba iyo kalgacayl ha noo geliyo, wallahi.
Arrintaan waa arrin la yaab lahayd, laakiin Waxaa fiicnay Daahir inuu dhaho haddaad walaalow qalbi jilicsan tahay, haddaad uur leedahay, gabdhaha Soomaaliyeed gabdho uur le baa jiraan, inuu arrintaa in loo sheego, arrintaa arrin aad u inkaaran ba wallahi xalay.
Wallahi, wallahi. Laakiin ustaad, in la wada maqlo arrintan, la wada ogaado, boqolkiiba 100 waa sax.
Wada maqli
Sababtoo ah fiir, hadda aniga ila soo hadla mataqaanaa, hadda waxaa ila soo hadashay maamo kale oo isla dhibkaan qabto, laakiin ma hadli kara dhehayso maad.
Gabdhaha Soomaaliyeed hal baa fariin baan u sheegayaa. Gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo ilmaheedii keligeed haysatay, walaalay, ilmahaada keligaa hayso. Ninkan aad daba ordaysaan, balaayadan aad daba ordaysaan, naa joojiya. Ilma adeeryaalow, ilmihiina korsada. Dugsi haddaad geysanayso, waraa soo kii gabdhaha la dhihi jiray, gabarh kasta intay guri la gasho hooyadeed, soo kii gabdhaha la baari jiray ee gabdhaha la canaan jiray ee gabadha hooyadeed daba socon jirtay. Gabarh walba ilmahaada ogow. Ilmahaada haddii dugsi aad geysa, la soco, u yeedh maalintii, usbuucii saddex jeer la kulan, afar jeer la fadhiiso, xaaladiisa weydii, maxaa kugu soo kordhay dhe. U sheeg gabdhahaada, waxaa dhadaa qaybta privatekaada ayaa lama taaban karo, jidhkaada ruux bani aadama ma taaban kara. Gabarh kastoo Soomaaliya waa in arrintaa dhahdaa. Cadow wuu badan yahay adduunka maanta, cid la aaminaya ma jirto. Meel kasta oo dugsi uu ka samaysayna waxaan ku boorinayaa dadka xukunka meelahaas jooga Inaa kameera lagu xidho qolka macalinka, laba kameera lagu dhejiyo, iridda laga soo gelaya lagu dhejiyo, meesha ilmaha ay fadhiisanayaan afar lagu dhejiyo, meel kasta waa inaa kameera lagu xidhaa.
Ur ustaadow, saaxiib, adigaa ku lehe. Dadka Soomaaliyeed hal wax baa ka dhadhacsan. Waxaa ka dhadhacsan midda ah shiikhu hadduu qofku wadaad yahay ma dambaabo baa ka dhadhacsan. War qofku ama wadaad ha ahaado ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaado, qofka waxa ku xiriira waa shaydaan. Naf iyo shaydaanna waa saaxiib. Shaydaankuna qalbiyada biniaadamka ku dhex nool yahay. Innii lakum buu yidhi caduwun mubiin, anigu waxaan idiin ahay mid cadow cad idinku ah. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey wadaadku ma gafo, waa miskiin. Xataa waxay aaminsan yihiin qaarkood wadaadadu inayna dareen lahayn bay aaminsan yihiin. Waayo kelmadda oo wadaadba waa nin xagee ka soo baxday? Wadaadba waa nin waxa waa bini aadan, waa wadaad, xabadsoodu cunaa, malab buu cunaa, qubuu cunaa, fiyaagar u isticmaalaa, waa insaan weeye. Shaydaan baa la xiriira, xilliguu rabo wax way gacan isku qaadi karaa, waa nafley weeye. Haddaad aamintaan ma dambaabo oo aad dhahdaan khalad ma galo, waxyaabahan oo kalaa dhacaya. Ciyaalkiina ha ku aaminin, ha oran sheikh weeye. Sheikhu waa bini aadan, shaydaan baa waali kara. Sheikhu waxa weye falxumu ku kici kara. Hadda kan wadaad buu ahaa, kalaam Ilaahay buu dhigayo, Qur'aan, kitaab Ilaahay buu gacan ku hayay. Wax adduunka la akhriyo oo adduunka ugu fadliga badan waa kalaamka Ilaahay. Fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun bilaa leeyahay. Marka Qur'aanka la akhrinayo, noqda kuwo khushuuca oo dhegeysta oo raxmadii kusoo degto. Hadda ka waran, kalaam Ilahay buu akhrinayay, gabar iyo hooyadeedna fal kaafoosha xun buu kula kacay. Marka idinku waxaa laydinka baahan yahay inaydinan kusoo afjarin waa wadaad, waa sheikh, waa miskiin. Wax miskiina ma jiraan. Dareen iyo shaydaan baa meeshan ka shaqaynaya. Ciyaalkii buu dab saaray. Ciyaalkiina la sheekaysta, suu ninkaa layidhahdaa sheegay. Ciyaalkaaga markay guriga yimaadaan, waxa weye aad cunto siiso, fadhiga la fadhiiso, ka qoslisii, weydii wixii maanta la soo kulmeen. Waxaad tirahdaa haddii meel khaldan lagaa taabto, haddii si khaldan lagula hadlo, haddii su'aal khaldan lagu weydiiyo, hooyo ama aabe ha iga qarina, aniga ii sheeg. Ciyaalkaaga kalsooni markaad tusto oo aad saaxiib la noqoto oo ayna cadow kuu arkin, ciyaalku waa ay ku warramayaan. Laakiin haddaad tahay agressive, hooyo qaylinaysa, taleefanka dhigugu jiro, mayg dhegeysanaysa, waxa weeye magaranaysa maanta dha heblo iyo waa la furay iyo hebel waa la furay dhegeysanaysa, ciyaalkaaga markay guriga yimaadaan dee iyagoo lasoo farxumeeyo qolkooda horta tagayaan, waa seexanayaan. Ilmihii qalbadda xanuunaysa, adigiina kuguma kalsoona, dhibtii loo soo geystana ma sheegi karo, adduunkana waa ku ciqaaban yahay, asaagiisu ku haraya, qalbada xanuunaysa, wax baran maayo, emotional buu noqonaya. Marka waxaa looga baahan yahay waalidka Soomaalidu, rag iyo dumar baanu dumar keliya oran maayo, aabbayaashan, hooyooyinka keliya ciyaalka mas'uulka maaha, hooyooyinka keliya ciyaalka ma dhalin. Adigu aabbaa tahay, ciyaalkaaga la saaxiib. Maalin dhowt waddanka ajoog waxaa ka dhacday, aabe Soomaaliya jira, hadda hoos biga dhegeysanaya, maxkamaddu jooga. Meel baanu maalin dhowto aan shaah ka wada cabinay. Markuu ii sheegay waa yaabay. Ilmihiisa sanad dhan baa waxaa la barayay oo iskuulka uu ku dhiganayay macnaha qoomuluudnimada, in ninku nin u tegi karo, gabadhuna gabadh u tegi karto. Waa aabe Soomaaliya, ka waran, ciyaal buu dhalay, ciyaalkiisa loo dhigayaa, kama uusan warhayn. Subax subaxaa ka mid isagoo guri kasii baxaya ba cunugiisa raaxu ku leeyahay aab, wuxuu ku yidhi, "Aab, imtixaan baan leeyahay." Suu yidhi, "Aab, maadadaa gelayso waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Aab, waxaan gelaynaa maado aanu dhiganno oo ah macnaha sida ragga iyo dumarku isku isticmaalaan." Wuu aamin waayey. "Igu soo celi, sida ragga iyo dumarku isku isticmaalaan." Kabacdiina buuggii intuu fadhiistay oo miiska la tegay, balitos waxa ka sheekeynayso. Waraaqdii uu akhriyay, maxaa ku qoran? Cali Axmed buu u tegi karaa, Axmedna Cali buu u tegi karaa. Xaggee lagu soo dhigay? Waa iskuulka. Marka markaas waxaasaa laga sheekeynayaa. Waa uu yaabay, waa uu aamini waayey. Kabacdii uu iskuulkii u raaciyo, yidhahda, "Maxaa waye waxaan?" Markaasaa leen sharcigan Sweden waaba ka hirgalayba, muddo dheer baaba la isticmaalayo oo imtixaankii bay u fadhiisanayaan oo muddo 5 bilooda baa lasoo dhiganaya, imtixaankii bay gelayaan. Ilmaha yarka ah 7 sano jiraa, waxa weeye waxaan diin fiican ma yaqaano, Qur'aan lama barin. Cali iyo Axmed.
Abna saasa ma jiro dee anawaale.
Walaa jira, walaa jiraan. Aabbayaashan Soomaalida ma wareystana baay. Sababto ani isagaa ii sheegoo yidhaahday, "Niyow, hadda maxaa sameeyaa?" Wallahi aabbaha maalinta arkay qalbadda iyo qulubta xanuunaysay. Waa ka dareemaysa aabe wax dhalay oo misna wax uusan maanta filanayn ilmihiisa kusoo dhaceen. Waana runoo, sharciga Sweden waa joogtaa, sharciyada ciyaalka waa la dhigaa oo iskuulaadka
Laakiin fiiri, abne ma aha oo test loo qaado waxa waaye.
Maxaa lagu qaadi waaya? Ilmuhu waxa uu dhiganaya imtixaan lagama qaado?
Maya, abne ma aha de. Fiiri, waxaa jira Toddobaasho kale abne waaye, dhibcaa lagu helaa, laakiin weli ma soo bixin casharo oo qaniisa la qaadanayo.
Anaa loo dhaha.
laakiin Farmuqun ahaan waa
In adeer waa in adeer Safiyo, adiga Safiyo.
Safiya, anaa kuu sheegi. Safiya, anaa meesha idinka sheegi.
Safiyo way jirtaa Walaale.
Way jirtaa.
Dadkoo dhan kuwan wallahi soo wada qorayaan. Waa jiraan dadkoo dhan.
Way samee way 2 sano ka hor bay bilaabeen.
Intee Sweden fiiri, ustaadow, Sweden Dadkii ugu badnaabaa ka guuray.
Way bilaabeen.
Sababta ay uga guureen oo ciyaalka ugala baxsadeen maxay? Sababta waa maxay? In adeer waa wax jira oo iskuulaadka lagu dhigo oo weliba looga sheekeeyay ardayda. Marka Okay, imtixaan ba iska dhigba, yaa imtixaan lagu gelin. Adiga cunugaaga yar xataa haddii loo dhigo guriga markuu yimaado, adigu waa inaad noqotaa hooyo muslimada iyo aabe muslima oo wixii loo soo dhigay ka masaxa oo yidhahda waxaas ma jiraan, nin ma isticmaali karo, naag naan ma isticmaali karto, waa dembi, Ilaahay ma ogola. Adigu haddaa rabto dhegeyso, laakiin ha samayn, ha ku fekerin. Laakiin haddaad iska aamusto, ilmihiina waxaan uu ku weynaado 18 sano markuu gaaro, wuxuu kuleeyahay in hormoonada dumarka iga badan oo dhanka bidixda u socdaa buu kuleeyahay, kamana dhaadhicin karta markaa, sababtoo ah markii hore xaqirtay. Marka inagu Soomaaliyay, inagoo isku duuban, ama aabba ahow ama hooyo ahow, haddii xataa aadan guursan, ilmaha aad dhalin doonto inaad fooshiti samayso, ka hortag samayso, aday kuu fiican tahay, sababtoo ah aakhiro ilmaha waa lagu weydiinayaa. Haddii aadan rabin inaa ilma, haddii aadan mas'uuliyad qaadi karin oo aadan ilmahan aakhiro aad ku cadaabtegayso, in haddaba iska siigayso, wax dhalin baa ku oran lahaa, sababtoo aakhiro ilmahan waa laidin weydiinaya, adeerayaal. Wallaahi adduunka aakhiro markaad tagto lagu weydiinaya ma tukan jirtay, ma soomi jirtay, ma salaadi jirtay. Aakhiro Ilahay wuxuu ku weydiinaya, weliba aabbaha, markaad dhimato su'aalaha qabriga kuu dhammaadaan, waxaa lagu weydiin doonaa awlaaddii aad dhashay dhaqan iyo diin iyo akhlaaq wanaagsan ma bartay? Haddii aad bartana ajar baa.
Mas'uul xadiidka ugu Kullukum mas'uulun mas'uulun can raaciyati.
Kullukum mas'uul wa kullukum can raaciyati, waa ka xadiisku. Idinkoo dhan mas'uul baa tihiin, waxaana mas'uul ka tihiin wixii la idin raaciyey oo Ilaahay uu waxa weeye idin siiyey baa mas'uul ka tihiin. Marka aakhiro lagaa yeeli maayo ciyaal baan dhalay, khaniisamay barteen, waa khaniisoobeen, hooyadood baa furay bannaankay. Aabbayaashan fataaliinta hadda oo hooyooyinka single mother ka dhigay, ciyaalkoodii lama soo xiriiraan. Maxay ka baqayaan in la xiriiraan in lacag looga gooyo?
Xadiiskiisu Yaa mas'uulki ah?
Aslan.
Yaa waxaan dunida halaabaa, yaa mas'uulka? Waana raacisiin intiina casharaa naga siininina.
Adiguba mas'uul. Fiiri abaya, xadiiskan kullukum mas'uul.
Aniga mas'uul waa ahay.
Fiiri xadiis, fiiri Safiyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku leeyahay kullukum mas'uul, lama oran bal fiiri, kullukum baa la yidhi.
Hee. Haa, taas kulli mas'uul waa nahay, laakiin
Lama ka dhegeyso, aan ku dhameeyo.
Nin wax barto nin wax barto ugaasiisu wax yar.
haddana aniga yaa mas'uul iga siiya.
Waxaan rabaa inaan Safiya Safiya waa runta.
Kullukum mas'uul can raaciyati. Qof kasta wuxuu mas'uul ka yahay wixii la raaciyay. Gabadhu waxay mas'uul ka
Xoogaa mashquul waa
Aniga waxaa mas'uul ka ah digsiga iyo in yar
tahay guriga. Ninku wuxuu
Safiya Safiya Hal mar laba daqiiqo inaad ersiin Safiya laba daqiiqo Wallahi gaarina waa wada inaad
in yar ii dhiiba. Maanta dhanaana buusaysiin. Horta maya, in yar ii dhiiba, bliis bliis.
Waa siiya anagu waa hadalnay ustaadow.
U dhiib, u dhiib gabadha, u dhiib ustaad, gabadha u dhiib.
Maya, hal mar waa
Waa waa
Gabadha loo gabadha loo
inaan hadlo ilma adeeryaal.
inagu waa hadalnay, siiya siiya.
Inaad waxaa weeye ayaa Safiya ku soco, ku soco.
Haa, assalaamu calaykum ragow.
Waa siiya anagu waa hadalnay.
Horta waxaad adinka halayninina dunida dusheeda maanta ka halaysan ma jirto. Hadduu bidix la yimaado adaa ka mas'uula. Haddaad ilmo kusataan adinkaa fuulay. Haddii gabari ba'dayna adinkaa biiya. Hadda gabadhan dhibaatadan ma gaari lahayn, ilmaheedana ma ogaan weyn lahayn. Kii ugu horreeya ceejo la dhigay. Dismo muxuu ka soo dila maskaxdii ayada dhan. Ninkan oo naclatullaahi caleega ah ee kitaabada islaamka ku hoos gambaday waxay u aamintay musiibay ka soo dhex baxday. Mid ceejiyo oo dilo oo dhibaateeyo oo noloshii ku qarribay markay ka soo baxday, kana dhulku isku dhigay. Markaas waxay is tiri maantaa janno gashay. Saas darteed ayayna u aamintay inuu nin fiican yahay, waayo naar bay ka soo baxday. Horta ragow, adinkaa adduunka dhibaateeyey, adinkaa dagaalada nagu kiciyey, adinkaa badahana soo mariyey, adinkaana furay. Fiiri, xataa odayaashii hore naagaha ma furi jirin. Maanta waxaa arkaysaa reeraha dhan waa duunsan yihiin. Nimanka Soomaalida ayagaa wax fura. Adinkaa raaciyadiinni iyo mas'uuliyaddiinni adinkaa ka soo bixi waaye. Haddana waxa TikTok ka ooyahay waa wada hooyo. Hal aabbo ooynaya ma arkaysid, hal aabboo dhibaataysan ma arkaysid. 24-ka saac hooyaa ooyeysa. Xadiisanayna noo akhrisiinaartiin, ku dhaqma horta xadiiska oo Ilaahay nooga baqa oo owlaadiina nagu dhowrta oo owlaada gabdhaha ku xafida. Hadda gabadhaas ninkii ilmaha ka dhalay aaway caawo? Ayada halkaasay balaanbale, midna uur u yeelay, gabadhiina waa ka uurayey waana ka tegey. Kii kaleetana qiyaamuhu xagga kale ka soo wareejiyey. War Ilaahay adinka cuqubaya naga raacin. Ka wax gubaayo waa adiga, ka wax dilaayo waa adiga, ka wax fuulaayo waa adiga. Waxaa rabtaa marka inaa hooyo wax u sheegtid, se ani wax iigu sheegay musiibadaba aday kaa imaam wax isku soo sheegtid. Hooyada ilmaha waxa u sheegto. Aabbuhu waa inuu ilmaha wax u sheegaa. Aabbuhu waa inuu rijaal ahaadaa. Aabbuhu waa inuu guriga aabba ka ahaadaa. Waa inuu hooyada xanaaneeyaa. Waa inuu hooyada biiliyaa. Waa inuu mas'uuliyaddiisi qaadaa. Hooyadu markaas ilmaheeda ogaan kartaa. Hooyo saakoo dhan burku dubaysa bannaanka ee ayadoo gataati dhaca timid oon tabar u lahayna wallaca oo uur leh oo dhiban, yaa maxay ilmo wax u sheegi kartaa? Maxay wax u sheegi kartaa? Maa Ilaahay ka baqdaan?
Waryaa, kutaabka annaga keliya nama sheegin. Waxa wax ba'iyey ee balaayada ee musiibada een ooyeynin ee uurka mariidlaha ee marna raba hooyada gabadheeda ha la hadasho, hooyada gabadha hoose ka fiiriso, hooyada gabadha ha dhakhtariso, hooyada gabadha ha la wareegto. Hooyada keligeed wax iskama dhalino. Serious aan ilii sheegaa. Midda kale, kulligiin waxaa umalaysa America inaa ku wada dhalateenoo toorta bis inaa cuntiinba nalii sameeyey. Fiiriya, agoonnimaan kusoo wada kornay, adduunka ilbaxaan ka nahay. Nolosha annaga kusoo kornana waa inaan ogaanaa ee aan kasoo tagnay. Ma fahmaysiin? Nolosha annaga aan kusoo kornay is not easy. Annaga talaagadaha nooma buuxi jirin, ma fahmi? Maxay ahayday, maanta nimcada aniga kuwayga aan ku koriyo aniga ma kusoo korin. So wake up to reality. Gabar dhibana ah oo maskiina oo sambuus wareejiso aad dhehaysa ilmaha tarbiyadayso, say ku dhici kartaa?
Safiyo. Safiyo, mahadsan tahay. Horta fiiriya, ani kelmadaas oranaya.
Waxaan dhacaynin ma jirto, aboow.
Ninka Maxamed xataa ninka maxaa Okay.
Iswaaniya waanada iska soo bilaaba ragga dhaha. Rag aan maqlo.
Abaye. Fiir horta abaye, anigu ma ogi, anigu rag iyo dumar dhexdooda kuma jiro. Wixii cadiifad ah oo dumarku inay ragga fiirfiirsadaan, ragguna dumarka fiirfiirsadaan.
Wallaahi nin wax bartay aniga kelmadda Hooyo, hooyo, hooyo waa nacay.
Anigu anigu isug sug.
Bani ku sheegay.
Abba iisug. Abba iisug, abba iisug.
Aabba, aabba.
Hooyo, hooyo Ilaah baa kaa dhigay. Adigaana mar walba sharfan. Anigu waa qirayaa, hal kelimad waa kuu qirayaa: adduunka burburka basaaradda weerarka ka socda dumarku mas-uulka ma aha, waxaa ka ah waa rag. Waa qirayaa, qiraal baa ku ahay, sababtoo ah anigu anaa nin ah, nin ma difaaci karo. Khaladku waa sheegi karaa, wixii run waa sheegi karaa. Dumarkuna khalad waa leeyihiin. Dumarku macsuumiin maaha sida raggu khaladku u leeyihiin. Weliba haddii weliba waa idin garaabaya oo waxaa odhanayaa 98.9% weliba raggaa khaladka iska leh, badankoodu raggaa khaladka iska leh, laakiin dumarkuna khalad waa leeyihiin. Khaladka ugu dhow oo hadda qolkan aan ka tilmaamayo, ninka Maxamed moodka gal, ha soo bixin. Maxamed, ha soo bixin, ha soo bixin. Xilli xun weeye, xilli adag weeye, ha soo bixin. Cadaalad buu u baahan yahay. Qof dumara baa dhibaataysan. Waa khaladka ugu dhow aan dumarka usoo qabanaya, meel dheer ba ka dooni maayo. Qof uun ku hanti guuray, ku wareeray, lacag iyo kharash iyo wax walba geliyey, guri cad, gaari cad, waxa weeye bangi, wax walba uu sameeyey baa macnaha wareerisay. Waa ninka ugu dhow aan is oran karo dacwo qolka waa jooga, waa dhaawac. Marka sidaas la mid ah, rag badan oo dumar dhibaateeyey, ciyaalka ay ka kufsadeen, qaarkood ay ku fureen oo ku dayaceen, qaarkood ayna mas-uuliyaddii aabbanimo kasoo bixin, waa ay jiraan. Dumar iyaguna rag dhibay oo rag waalay oo rag wareeriyey oo rag ku furay, waxa weye waa ay jiraan. Marka Soomaali oo dhan baa dhibana ah, Soomaali oo dhan baa emotional ah, Soomaali oo dhan ore. Aniga 7 jeer baa aan dhamay.
Aabba Ooynaya xasuusi caawo.
Kelmadaasaan kaga baxayaa. 7 jeer baa la isku dayay dumar inay iwaalaan. 43 sana jira, 7 jeer baa ka badbaaday inay iwaalaan.
Hadalkaaga waa adkeynayna. Nin wax barta, dhegeyso saaxib. Fiiri.
Ka soco.
Ragga bacaha aruuriyo, ragga laagtimaha aan iska jirin ee laamiyada jiifa, markoodii hore ma waalnayn. Yaa waale? Dumaraa waale. Ninka ragga hadduusan xaafadda ka dhisnayn, wallahi usan bulshada dhaqan karin.
Askeeyo markaa ka baxda iisoo dhibixiina waalaa iniin sheega caawe.
Wallah. Maya, baasha ma hiidkii ku gaara nala kulleen, baasha caadi aan wadnaa, wallaahi inaad
Waa Gurceel, Gurceel, naag baa waashay.
Naagaa waalaysa, naagaa waasha. Inta kale habarta xunoo dhilada ama
Gurceel.
Wallaahi.
qaniiska xuno, aniga halkaas aan ka saarnaan lahay booska ma adaa iskale marka ay warwareejinayso.
Taash abaa, dhegeyso, fiiri.
Akshay.
Wallaahi.
Dhila xunaa igu waalata ama
Intaas waa
Wallahi.
qaniis xunoo xilahaaya marba hoosu igeena mar kor.
Nin wax barta. Nin wax barta maqle.
Booskaas aa fadhiya adiga ma lihid. Madaxaygan haddaa taabato waa lagu wasaa, soo moogid?
Taasha oo ku salaamay, oo ku salaamay.
Ama qaniisyo la waso waa kaa qaada seetaa. Nin wax barto maanta dhan hoose ii dejina, hoosuu ii soo saara, ma asaa iskale meeshaan fadhiyo yaa.
Caawa dhawa eeda ku salaamayno kuu waceynayo.
Eeda macaa, walaahi ma kuma qalin, walaa qurux badane.
Haye eedo, soo dhowo.
Halkaasaa jikadaas maamadii eedada ahayd Aa cunto u karinaya.
Abbaay, marka Natasha fiiri. Waxaa idiin sheegaa mataqaana, wallaahi inaana been idiin sheegin. Ragga timaha ku baxay, ninka ragga hadda waxaa xasuustaa qiso ka dhacda hadda kahor Kampala. Wiilaa gabar qarash ku bixin jiray, wax walba siin jiray, naftu ag dhigi jiray. Daday fiisaheeda Kanada usoo baxday, wiilka waxay dhahaa: "Saaxiib, waxaa lii wadaba ninkii haddaan la joogaa, noloshaada ku wacnaat." Wiilkii maalinkaasa ugu dambeysay shaqo, timihii waa ku baxeen. Wuxuu bilaabay inuu gidaarada jifto, dharka uu wato rafka ka muuqdo. Nin wuxuu ahaa shaqaysta, tiisa iyo tan dadkiisaba og. Marka ilma adeer, reality marka laga hadla, ninka waxa ugu dhow ee waali kara waa gabadha ugu dhow, maaha xataa mid ka fog. Raggu waa xun yihiin, waa qaldan yihiin, ma diidan anaga, laakiin dumarow tiina laqa, tiina laqa.
Hadda anaga qolkan lagu hadda caawa hadda fiiri. Akshay. Akshay.
Ha.
Kelmaddaa Safiyo.
Waalaa iniin sheega.
Ha.
Inta badanaa gabdhaha hadda fiiri ee nimankan naagahana way waalan.
Kelmadda Safiyo.
Ilaahay maa ka baqdeen keligood? Nimanka maxaa loo saaraa dhibka?
Naagahana way dhib badan yihiin, soo mogdiin.
Natasha Shafiico kash is nin wax barto tan ila adkay. Nin wax barto tan ila adkay. Isu hal su'aal aad weydiiyaa Natasha iyo Safiya hal mar, abu hal mar, hal tan ila adkay bis. Ilaaha idinku dhaariye saaxib, dad muslimiin aad tihiin, ku dhaaran kartiin caawa gabar dabaq jacayl dartiis kaga soo turta ma jirtaa? Boqolaal wiil ayaan tusin karnaa hadda.
Ma jirto.
Jacayl Adduunka lama sheegin ba, jacayl.
Ma jirto, lama helayo, lama helayo. Okay, hadda Annaga fiir agshay cadaaladda meel dheer ka raadin qofkan.
Hadda fiiri.
Hadda aawa isgubaya wiilka aawa daraad maanta fiiri.
Waxaa la yidhi hadda meydka yaallo ninka wiilka hadda dhintay jacayl dartiisa u dhintay.
Meydka hadda yaala yaaba wiilka isgubaya ka waran Agshay.
Ciyaaraa ku jirtii hadda jacayl dartiisa isku dilay.
Oo yaa yiri waryaa marxuumka afka ii geli.
Qar ii sheegay gabar jacayl dartiis u dhibaatooda ama jacayl
Horta in adeero midaa kuu sheegaa, raggan inta dhalada iska badiyo Maraykanka biyahooda kaada inta ka dherga derbiyada iska soo laalaadinayo ee Alla iyo rasuul aan aqoon jacayl uma dhiman. Runtaan idiin sheegaa marka Noloshaa ku
Safi waa dhuuqaysanaysaa.
Aniga iscaymeynaysa.
kasufanteen.
Safi waa dhuuqaysanaysaa, ma iska tegaynaa, iska tegaynaa.
Aniga waa ogaa nimanka isa soo waa cabtooy waayo qof islaan oo Alla yaqaano.
Safiya gabdhaha cabtay waa ma dhihanay saas
Dulqaadan
Maya, maya, in yar iscelceliya, iscelceliya.
Maya abay adadka baasha kulleyn kula xagga gin.
Wiilkiina gaarin. Maya, maya, labaa kusoo gasheena fiiri.
Natasha, anuu iska tegaa dhoqo.
Maya, ha tegin, ha tegin. Maya, runtaa la sheega, nin Ilaahay yaqaano oo saliga salaada ku fadhiyo rabbi tusbaxsado horta dabaq iskama soo tuuraya. Ninkaadi ay cabaa isa soo tuuro iimaan daran. Taas ma isku diidaynaa? Waa maya. Qofna naftiisa ma goynayo isagoo maaragta miir qabo.
43 sana jira waa sigtay nooc marta.
Ani midaasa baliib garaysanahay dunidaana adinkaa ku kashifan. Fiiri, buufisaa qaadeen markaa Yurub timaadeen. Aniga naag maa ii talinaysa uu leeyahay, naag maa ii talinaysa, aniga naag maa waxaas dhexe, aniga buu siduu isgala.
Kan wuxuu yidhi dhakhtar ah buu yidhi.
Ayuuta inuu galow rabaa. Waryaa ragga waa isbedeleen Yurub markay yimaadeen.
Dalkan waa raaxaysanaya coachkaas.
Waxay rabaa ayuuta inay
Ha, dilkiisi waa xalaal qofkii dila xataa ninka.
Maya, annaga xukumayne inay maxkamad xukuntaan rabaa, annaga baxrana gelin.
Sababtaa dhehaysa geesigaan ahay.
Maxkamadda waa fasaxday hadduu caruuraha sii fuulfuulo ka waran? See maxkamadda u fasaxay?
Haba ni Kenya.
Laa ilaaha ila Allah, ma ninkii caruurta ku fuulay la
Kitu kidogo, kila kitu na sawa sawa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuul.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waaba xaqiiqbo.
Cesho abaay, qalbiga cesho, Ilaah qalbiga kuu celiyo, xaqaagana Allah kuu burburiyo.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah, laa xawla walaa quwwata illaa. Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin, aamiin. Taariikh 4 ee balamiyena Ilaah wax khayr qaba Ilaah kuna siiyo.
Hadda Daahiro maamadii waa ka nixisay duca qabo.
Idinkana waxaan iga baryaa garabkayga inaa soo ahaataan insha Allah. Igu soo duceysaan oo heer Nairobina garabkayga soo ahaadaan maalinkaas insha Allah.
Maamadii hadda waa ka nixisay Daahiro. Inaa lilah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ciila dareemaysaa dee in maanta la fasaxo uu hawo qaato. I know de.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
I'm sorry.
Wasaqir ilaah khayrka siduu ku jiro ilaah noo waafaji yaa rabbi insha Allah. Maalinkaas lamaala waxaan ku faraxnay ilaah meeshaa nagala soo kuna siiyo insha Allah.
Maalintaas waxaa la rabaa reer Kenyow soo wada baxa.
Insha Allah maalinkaas aan ii baahanaa, maalinkaas garabkayga inaa soo buuxisaan, maalinkaas garabkayga inaa soo buuxisaan, intaas igu caawiya khayr Allah nii siiye.
Gabadhaasi idinka oo keliya caawin karo. Reer Kenyow, gabadhaas idinka oo keliya caawin karo. Gabadhaasi u soo baxa.
Maalinkaas duco iyo garabkayga inaa soo ahaataan maalinkaas aan iga baahanaa walaalahey muslimiinta oo dhammaan.
Soomaaliyay u soo baxa. Soomaaliyay u soo baxa. Reer Kenya u soo baxa.
Soomaali Maxamed oo maalinkaasaan ii baahanahay insha Allah.
U sheeg taariikhda kaamirada furo, u sheeg.
Taariikh 4, taariikh 4, taariikh 4 ee balamiyeen, taariikh 4 ee balamiyeen.
U sheeg. Meesha maxkamadana u sheeg. Soomaali weyne maxaa u soo wada baxdee?
Milimani waa maxkamadani, maxkamadan Milimani waa taariikh 4 ee balamiyeen. Maalinkaas garab weyn iga baahana, khayr Allah isii dhammaantiina.
Ilma adeeryaalo u soo baxa.
Duco iyo garab intaas maalinkaasaan iga baahanahay yaa rabbi.
Reer Kenya u soo baxa. U soo baxa maalintaas, reer Kenya u soo baxa. Reer Isliyo u soo baxa. Reer Kenya dhammaantiina u soo baxa.
Taariikh 4 bishii sideedaad, taariikh 4 bishii sideedaad, taariikh 4 bishii sideedaad Bishaan hadda aan ku jirno taariikh 4, taariikh 4 maalinta talaadada ah.
Cadaaladda ha hesho hooyadaasi Soomaaliyeed.
Maalintaas garabkayga inaa soo buuxisaan duco iyo kaalmo maalinkaasaan iga baahanaa, khayr Allah nisi walaalihii muslimiinta dhammaantiina yaa arxam araaximiin.
Limaani nambarka sheeg PlayStation miyaa mise waxa waaye?
Susay uraa waa idin salaamayaa, hal mar isug, waa idin salaamayaa daarog salaam saaxiib.
Waa kaa qaad nin wax barto. Nambarka sheeg.
Isug marka.
Ii sugay nin wax barto.
Taad falo waaye ma adiga hoos marba meeleen ugu qabtaan.
Laakiin qaybta afraad waay mahano.
Imaan Haa, qaybta afraad marna qaybta hoose ku qabtaan.
Kor faloorka miyaa?
Marka magaca oo ninka kiiskiisa ku qoran oo dacwadda maxaa waaye?
Maxamed Cabdulaahi Miranle ku qoran.
Maxamed Cabdulaahi Mire, kaas meel ku qorta. Maxamed Cabdulaahi Mire meel ku qorta.
Maxamed Cabdulaahi Mira kiiska ku qoran.
Dadka reer Nairobi Ah, kiiskiisa ku qoran, meel ku qorta magacaas.
3 saac subaxdii.
3 saac oo subaxnimo waaye.
3 saac Bar meelahaas.
9 a.m., 3 saac ilaa 3 saac bar subaxnimo in the morning.
Haa, inaa lillahi
Dukaamanka hala xiro, dadka ganacsiga oo Ilaahay ka baqa.
Yaa Rabbi.
Dadka dukaamanka ku jiro, Ilaahay ka baqa.
Ilaahay maalinkaas Ilaahay maalinkaas garab aan iga baahnaa, khayr Allah ni siiyo walaalahayga muslimiinta dhammaan. Soomaali Maxamed ay maalinkaas garabkiiga soo buuxiya, khayr Allah ni siiya, maalinkaas garabkiiga soo buuxiya. Yaa arxam araaximiin, alxamdu lilah.
Qol kastana ha laga baafiyo, qol kastana ha laga hadlo, qol kastana ha laga hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudka gala, mudka gala.
Ducadana igu soo kaalmeeya.
Meeqa biloodaa tahay hadda?
Ducada igu soo kaalmeeya.
Meeqa biloodaa tahay?
Gabdhayga xaqooda inay helaan u baahanahay, cadaalad daradan.
Waa 7 bilood waaye, 7 bilood waaye.
Dareemaya anigana.
Abaa mudka gala dee, laba kelma oranaya. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Warwadi salaam horta nabigana lagu saliyo, sala allahu calaa xabiibikum sala allahu calayhi wasalam. Horta waa ujeedaan cadaalad darrada, waxa waaye ninkii gabadh iyo hooyadeed wada dab saaray oo waxa weeye falka foosha xun oo diintana suuban waxa weeye dhaqan xumo ku ah, dhaqankeena Soomaaliyeedna dhaqan xumo ku ah, ninkii waa la fasaxay. No, Soomaaliya iyo Afrika cadaalad kagama jirto. Dadki waxaa moodaa qalbigoodu waa dhintay, damiirkoodu waa dhintay. Hadda dadka damiiranaya nin Ilaahay ka xishoon waayey oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala macnaha waxa weeye karaamadiisii iyo waxa weye ma taqaannaa sharafkiisii xataa waxa weye ma taqaannaa garan waayey. Qofka Soomaalinimo ku dalmiinanaya ama qabiil ahaan ku damiinanaya, waxa uu bulshada u soo faa'iideynaya waa maxay? Qofka noocaasa hadda waxaa lagu leeyahay waa la fasaxay, waxa weeye bambaasu jooga baa lagu leeyahay, waxaana fasaxay waa qabiil. Naclatullaahi calaa ehlukum baadilaniyo, naclada idinku dhacdo isaga iyo kuwii damiintaba. Qofku wuxuu sharaf leeyahay oo aad damiinan kartaa markii uu dembi caadiya galay. Qof Ilaahay ka xishoon waayey oo gabadhii uu qabay gabadheedii u galmooday oo galmo la sameeyey oo faxshiya foolxumo ku shuban baad damiiranaysaan. Ruux nacladi ku dhacday oo Ilaahay waxa weeye wejigooda naclad ku dhuftay baa tihiin. Waxyaabaha qaar ka waantooba. Qabiilku faa'iido male niyahow. Waxaa inaad qabiil difaacdo oo shaksi difaacdo waxaa kaaga fiican inaad qabrigaaga iyo qiyaamadaada u shaqaysato. Taas waa taa niyahow. Ilaahum baa wax u baahan, biniaadamku isku baahan yihiin. Gabadha miskiintaan waa u tacsiyanaya. Abba iyo samir iimaan Allah kaa siiyo wixii kugu dhacay, bilqadari khayri wa shari aamin. Ilaahay baa kula jira. Biniaadamka o dhan hadday isku tagaan oo kaa soo wada horjeedsadaan oo Ilaahay kula jiro, waxa weeye guuldarraysamaysid. Laa taxzan in Allaha macna. Ha murugoon hana welwelin, garabkaaga Ilaahay baa ah. Biniaadamka o dhan hadday damcaan inay ku caawiyaan oo Ilaahay garabkaaga ka maqan yahayna, waxa weeye wax ay kugu caawin karaan ma jiro. Marka horta Ilaahay ku kalsoonow, insha Allahna waxa weeye cadaaladda Ilaahay waa imaanaysaa. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Insha Allah xaq waa imaanayaa, cadaaladduna waa imaanaysaa, wayna waaraysaa. Maalinta marka waxaa codsanaya insha Allah sagaalka
In sabata alamru arrinkaas sida loo sheegay hadduu sidaa sax u yahay, dhaalim ka dhaho. In sabata alamru, arrinkaas sida loo sheegay hadduu sidaa sax u yahay, dhaalim mujrima oo hooyo iyo gabadha isla uuriyey, xaqiisa in la mariyo.
Sax sida
Kenya wax maa dishe eh, yani waxaa weeyaan xabsiga ugu dheer in la sameeyo, in la siiyo xabsiga ugu dheer in la siiyo. Hooyooyinkana iyo aabbayaalka waalidiintana taxadar yeeshaan idinku adkaynaya weliba. Taxadar yeesha oo indhihiinnu ha furnaadeen oo gabdhihiinna la saaxiiba oo xaqiiqada ha ka qarinina oo runta u sheega gabdhaha yararkaa. Waxa hadduu dhaco waxaa iska ilaali, waxa hadduu dhaco waxaa iska ilaali. Intaa waa midda koobaad.
Cajiib, Sheekh Dalxawi, maasha Allah, Allah kaa siiya ajir. Ha.
Daahir Cali maxaa gabdhaha maxaa gabdhaha xataa wiilashii bay ku sameynayaan xaa gabdhaha wiil iyo gabadha ma ay kacafiyeen macallimiinta ku soco.
No, aniga waxaan ku soo gabagabeynaya soo siiya kelmadaas abaaye. Inaa soo siiya kelmadaas oranaya hal mar abaaye, ii dhib hal mar. Horta 9-ka subaxnimo maalinta ay sheegtay, maalinta bisha afarteeda, Soomaalida Kenya joogta iyo kuwa agaarkeeda jooga waxaa oran lahaa gabadha hala soo garab istaago, guryaha ka soo wada baxa, xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina, kartooma soo qaata ay ku qoran tahay cadaalad baan u baahannahay. Hooyadan miskiinta hala soo garab istaago, sababtoo amoor la qayliyo codkeeda codkaaga ugu heliso. Waxaa laga yaabaa dad badan oo xaqa ka sii jeeday inay xaqa u soo jeensadaan. Soo marka maalintaas soo wada baxa, gabadhaas soo garab istaaga. Waa 9-ka subaxnimo bisha afarteeda.
Maalinta ay ku beegan tahay ma ogi, laakiin maalintaas gabadha lasoo galo istaago. Haddaa Kenya joogto, 9-ka subaxnimo.
Gabadha yar Magaceedana u sheega, boorarka kusoo qortaan. Just
Meesha kusoo qorta hooyadan waxa weye garab istaaga. Dharkii gaduudnaa dumarkii may horta adduunka dumar baa u badan, rag ma joogaan, raggii bakti bay noqdeen. Waxa weye ciyaal kufsanaya iyo waxa weye dadka dhacaya.
Waa Talaadada wey Talaadada soo socota wey maalinta.
Marka Talaadada insha Allah soo wada baxa, maryo guduudan madaxa kusoo xirta, qayliya, ciidas marmariya, galgasha haddaa rabtaanba. Cadaalad baa u baahannahay. Ilaa insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaa inaanu cadaalad siiyo. Markaan intaas idin oranaya, Ilaahay xaqa idin fahansiiyo dhammaantiin. Ay waa ka bax toos.
Gabadha yar magaceeda sheeg dadka say boorarka ugu soo qortaan, waayo waa muhiim de. Marka dadka boorarka qoranaya waa inay hiblaayo justus ma ahayd waxay qori jireen. Soomaaligana cadaalad Ikraan, haa, Ikraan walaalayaal usoo baxa, haa, Ikraan cadaaladu raadiya.
No, laakiin waxaad moodaa kiisa kan dadka Soomaaliyeed in qalbiga iyo damiirku dhintay. Waxaa ku garanaysaaba
Iyo Umul Khayr waa baayo.
Abaa isug, waxaa ku garanaysaaba dadku kiiska waxay u haystaan kiis iska caadiyo oo war adduunka waxna waa dhacdooyin hore loo arki jiray, waxna waa ugub. Ugub waxa la yidhahdaa wixii cusub. Ani hadda way igu cusub tahay hooyo iyo gabadheeda hal aabe wada uureeyey. 40 sanaa jira daad hadda ku jiro, 42 sanaa jira, alxamdulilah. 42 sano jirka udug ani waxay tahay ugub inaan wada arkay hooyo iyo gabadheedii hal nin wada uureeyey, oo hooyadiina 7 bilood tahay, gabadhiina 3 bilood tahay. Dadku caadi ba u tahay, waa la quslayaa, waa la sheekeynaya, just for fun baaba u moodaaba. War waxaanu for fun maaha, oo Ilaahay xaggiisa waxay ka tahay caro weyn bay ka tahay. Wallahi waxyaabaha Ilaahay ku caroodo weeye, oo Ilaahay subxaana watacaala halaaga iyo xanuunada xunxun iyo roob la'aanta iyo waxa weeye macnaha carooyin baa ka imaan karaa. Marka haddaydinaan ka dhiidhiyin oo aydinaan ka hadlin, fiiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih." War haddii qof idinka mida uu arko munkar, falyuqayir biyadih, gacantiisa ha ku reebo. Fain lam yastadic, haddaad awoodi weydana, fa bilisaani, casabka carabkaaga ku reebo oo xaqa carabkaaga ugu hili. Haddii aad baqayso carabka aadan awoodin inaad ka sheegtana, fa biqalbih, qalbiga ka waxa weye qalbiga ka dhac. Wakadalika adcafu liimaan, waana iimaanka midka ugu daciifsan inaad qalbiga ka dhacdo. Dadkii afkii kama hadlayaan oo daraamooyin bay ku jiraan, gacantii uma hilinayaan oo waxa weeye qofkii ma soo qabanayaan oo tuuggii fataalka ah way fasaxeen, qalbigiina kama nacayaan oo qof dhibsanaya ma jeedid. Marka dee qowm baaba'ay oo Ilaahay oo carooday oo waxa weeye dowlad la'aani ku dhacday oo burburay oo aabbayaashii ciyaalkii hooyadii isku mid yihiin.
Ma taqaanaa sababta? Maantiyaa naga badatay annagiyaa aqaliyadeenniyaa.
Absolutely. Foolxun weeye.
Sababtaas ayna waxba noola ahayn dhacdada dhaceyso.
Hadda fiiri Safiya abaa, su-aala ku weydiinayaa. Ma ninkaas hadda faraxumeeyey hooyadan iyo ilmaheeda, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, damiirka lagu fasaxay muxuu yahay? Ilaa dadka fasaxay waa dad Islaam sheeganaya, Soomaali sheeganaya, qabiil gaamure sheeganaya, misna intii xabsiga lagu tegay baa la fasaxay. Waa ninkii hooyadii iyo gabadheedii u wada galmooday oo ku qaraabanayay. Ilaahay kalaamkiisa idiin dhigaya. Bal dadka fasaxay oo xabsiga ugu tegey oo yidhi annagu naga dhashay damiin baanu siinaynaa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, diinta iyo dhaqanka iyo sharafka iyo qayimka ay sheeganayaan muxuu noqonayaa? Idinka idin weydiiyey. Hadhow waxaa la
Aniga ilaa hadda DNA-ka maxaa loo sugayaa? Gabadha dheecaan ma laga helin miya? Ma la baarin dheecaano? Ma laga qaadin?
Waraaqeedi way wadataa, waa tan waraaqeedi adari waraaqaagii maada wadan adiga.
Yaaba.
Ina Cali.
Lama baari karaa la dhahayo, sababtoo ah hadda dee la baaro ma la helaayay.
Maya, ma ahan DNA ma sheegayo.
ilmihiina kasoo daadanaya dhiiggeeda iyo waxaa isku daa
Dheecaankiisa maxaa looga baari waayey? Galmo ilaa uu sameeyey.
just dee Waqtiga ugu dambeysay lama ogaani samahan, waqtigaa u dhexeysay, waqtigaas u dhexeysay haddii isla markaas haddii ahaan laheedo waa la ogaan lahay. Soo waxaan lahay marka waqtiga inta u dhexeyso waaye, sidaasaa lagu ogaan waaye.
Abaa waxaan ku weydiinayaa, Kenya dad islaama kuma noolo oo macnaha dadku macnaha afka miya muslim cadaalad diin kama shaqaysanaya ya adaa jooge.
Diinta way ka shaqeysaa.
Culimadan joogta oo sheekhadan la leeyahay waa culimo, kama hadlaan miya xaqa?
Diinta way ka shaqeysaa.
Kama hadlaan miya mise lacag baa la siiyaa?
Waayo.
Ya habaqin adiga, Ilaah baa ku hiilinaya, caadi lagu xiri maaya. Ha caadi waa.
Aniga Sheekhay hadda weli sheekhay hadda maanta la kaashado ma jirto soomahan. Marka ugu horeysa Qofna u tegin waa la xiray.
Culimada uma aada tegin miya oo masaajidada iyo Sheekh Shabulle iyo Umar iyo
Weli maan qofna uma tegin, waa la xiray ninkii. Maxaa lahay maxkamaddii wixii aan kuma mashquulsanayn arrintii maxkamaddii si aan u balbalminaysay intaan bay kusoo gaartay. Markay arrinta ee aan arkay inay faraha ka baxsanayso xoog lagu sheeganayo.
Adiga su'aal adiga su'aal baa ku weydiinaya, Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Falkan markuu dhacay, markii aad dowladda aaday, Markii aad dowladda u tagtay, ma ka soo laabatay? Culimada ma u tagtay? Ile dadka islaamka ah Culima fiiri abaa isugaa kuu sheego.
Maya, culimada maan u tagin.
Ilaahay wuxuu dhahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War weydiiya oo su'aala wax aydnaan garanayn dadka aqoonteeda leh. Dadka aqoonteeda leh waa dadka culimada ah. Nabiguna markuu ka hadlaya muxuu yidhaahday? "Alculimaau warisatu lambiyaa." Culimadu boosaskii nebiyada oo dadka diinta iyaga u jooga. Adiga fal foolxun baa dhacay oo diinta argagax ku leh oo dhaqanka Soomaaliya argagax ku leh oo aad u foolxun baa dhacay. Culimada ma u tagtay? Ma tiri kiisa kana igu dhacay, culimada islaamka cadaalad baa ka rabaa, ma tiri adigu mise Kenyaatiga iyo kuukuyadii baktigii baa u tagtay adigu?
Maya. Maya, weli ma u tagin weli. Weli maan u tagin, ma u tagin. Oo maxaa dhahay maxkamadii maxaa dhahay, takhtarkii ilmihii takhtarkoodii wixii aan ku mashquulsanay, ma fahantay?
Hadda khalad baa samaysaa baa khalad baa samaysaa adigu, waa inaa culimada u tagtaa.
Aan ka daba cararaay. Kadibna marka ay arrintii oo dhan ay isku imaado hee dadkan loo yaro iyo adduunyo qabsadeen oo maxaa dhahay ninkii la dhahay boona lagu deynaa takhtarkii ilmihiisa inay ay dhaheen lama soo
Adiga hadda fiiri, ina Cali tala fiican baa ku siinayaa. Hadda 4ta bishaa lagu ballamiyey, dadka Soomaaliyeed oo kusoo banaanbaxayaan, rag iyo dumar.
Insha Allah.
Maryo gudan baa lasoo qaadanayaa, cadaalad baa looga raadinayaa.
Insha Allah.
Beri insha Allah bax waxaa tagtaa meeshaan culimadu dhegeyso.
Ikraan alkhayr cadaalad u baahan yihiin.
Hadda adiga adeer macaan, meeshaan culimadu shaaha ku cabto u tag, masaajidada tag, waxaa dhahaysaa fal fool xun oo diinta khalad ku ah oo dhaqanka Soomaalida khalad ku ah waa igu dhacay. Ninkii baa ninkaygii baa gabadhaydina uureeyey, anna uur baa u leeyahay. Waxa weeye waxa rabaa cadaalad baa u baahanaya. Culimada ruuxooda waa inay soo baxaan, waa in dadka laga wacyigeliyaa falkan foosha xun oo dhacaya, sababtoo ah wixii la qariyo qurun baa ku jira. Haddii la qariyo oo aan kor loo sheegin, dad badan oo dayuusina waxaan caadi u malaynaya, kuwo badan oo cawaama oo rag ah oo bakti ah oo waxba aan ka xishoon baa hoos jooga oo waxaan oo kale samaynaya, naagahoodii ciyaalkoodii bay u galmoonayaan, dab saarayaan. Marka u tag, waxaa dhahaysaa fal fool xun baa igu dhacay, kuukuyadani waxba ma kuu qabanayso. Waxaana lacag baa Kenya ka shaqaysaa, baa money stock lacag baa la siinayaa, horaa looga soconaya. Marka culimada u tag, waxaa dhahaysaa haddaad dad Ilaahay raalli ka yahay aad tihiin, isoo garab istaaga, banaanbaxayga imaada, mikrofonna soo qaata, dadka islaamka ah ha looga digo faxsigan iyo foolxumadan adduunka ka socota. Samay oo masaajidada tag, macnaha waxa weye kuukuyey waxba ma kuu qabanaysee. Waxaan xataa oo dowladda ku jira lacag baa la siinaya, $50 bay qaadanayaan, beerbeer buu seexanayaan, waa qaylayaan. Culimadan haddii run sheegayso u tag, masaajidada tag, xaqiiq u sheeg. Hadda waa kaa Faysal wuxuu soo qoraya, aamus buu soo qoraya, waa khaniis khaniis dhale weeye, nooca ciyaalka uusa weeye, meelahaas u joogaa u malaynaya. Faysal baa ugu qoran, Sweden buu joogaa, ka waran. Anigu wuxuu leeyahay aamus. Maxaa laga aamusaa? Gabar iyo hooyadeed baa hal nin wada uuraye. Ruuxan oo kale ibnu sinada baa dadka ku jiran iyo baktiga ah. Ma waxaa raalli ku tahay hooyo iyo ilmaheeda in la wada uureeyo, adiguna aad raalli ku tahay? Ruux cadaaladda raadi, dulliyo dulligaada baktiga ah. Bal soo qabo, su'aalaha soo qabanaya geedkan geedku dhalay.
Sheekh Umul ma heli kartaa abaaye? Sheekh Umal iyo
Waxaan baktiga ah kaalay naga soo qabanaya.
Kuwa waaweyn berri ma heli kartaa haddaa baxdo meelay joogaan
Ay.
Say kuu gacan qabtaan sheeqyada wadanka degan?
Haa, dal raadi waan helaynaa insha Allah.
Beri subaxi kabaha gasho, Sheekh Umal igu raadiya dheh in lagaa sii daayo ninkii dhibaatadaas kuu geysta, arrinkaas la wadaag.
Ha, absolutely, 100%.
Haa, waa abaaye, ma aha inaad guriga fadhisid, ma aha, ma fahanta?
Waa sax. Fiiri hadda. Waa runta wallahi, waatan dadka xaqa u hadlaya Safiyo kale, waa runteed.
Nin wax barto ma ku xiraa, ma ku xiraa sheekha?
Waa run. Waa xaqiiq.
Nambarka ma u diraa mise ma laha anaa la hadlayso.
U dir. Maya Sheekh masaajidkuba joogaa inta badan, Sheekh Umal iyo culimada masaajidada joogaan.
War lama helo dee, by appointment weeyaan maalinta.
Appointment waxay ahayd?
Walaalo.
You can't. Sheekh, ma waxaa moodaa in la iska gala masaajidka ma helayo.
Appointmentna garamay Masaajidada meel ku tukan dadku oo masaajidadu staff bay leeyihiin.
Ha wallah.
Meesha waa Afrika, sheekh la qadariyana waa sheekh weyn waaye.
Maalan yahay. Sheekh Umal, maxaad moodaa inaad intaas ka gasho masaajidka sixka aad la kulmaysid? No way. Rag baa ka soo horeeya way weydiinayaan, waa lagu
Dee maxaa diintan dadka la ilaalinaya maxay tahay? Yaa laga ilaalinaya, sheekh?
Inaar balaayo dhan baa laga ilaalinaya, aamin ma leh. Ah. Wadankii waxa weeye sidii hore maaha. Anyway, adiga is okay, appointment waa loo qaban karaa walaalle, waa inay ada sheekh way arki kartaa, laakiin waa aniga kugu raacsanahay nin wax barto, you are right.
Masaajidada ma waxa lagu galaa staff?
Faatimo soo.
Hadda anigu culimadan la ilaalinaya ma fahmi, yaa laga ilaalinaya culimada? Culimadu sow
Waa aduu ka dhaco, maxaa adigu hadda taa kaaga dhegtay aga?
Ee culimada yaa laga ilaalinaya iyo culimada dambi ka galeen Sow diinta u hili maayaan?
Maxaa loo ilaalin waaye? Ee diinta wiilyan diintiiba loogu soo gambanayaa nin waa qasab in la ilaaliya.
Masaajidka maxaa laga
Rabinaa jooge iyo qaniisyaale waa caadi in la ilaaliyo.
Balaayo dhan baa joogta nin waxbaa laga ilaalinaya.
Yaa Ilaahay iyo rasuul yaqaana. Fiiri, madaxweynaha waa la ilaaliyaa, sababta madaxweynuhu xaqdaru dadka ka galaa, waxbuu cunaa, lacag buu musuq maasuqaa. Shiikhan islaamka ah shantiisa waqti tukanaya yuu xaqdarra ka galoo laga ilaalinaya? Taasi anuu rabaa inaan fahmo.
Adigu maxaa taa hadda ugu dhegtay? Annagaaba kuu sheegayna balaayo baas niyo Culummadii dee waa run, anaa hadda kuu sheegaynaya haddaa been moodid hadda Kenya reer Kenya way joogaan qolkee soo qaba weydii.
Hadda maya, adaa yidhi shiikha waa la ilaalinaya, appointment waa loo qabsanaya. Anigu hadda masaajid baan fiiri walaalle. Masaajidka magaalada aad joogo, fiiri, dhegeyso.
Reer Kenya inaad way joogaan, weydii.
Nin baa jooga adeer sug adeer sug sug adeer.
Ama orod adigoo intaad tagtid sixka masaajidka tag, waxaa tirahdaa sheekhan rabaa inaan la kulmo.
Nin baa hadda anigu anaaba shiikha culimo uma baahni anigu yahay.
Dhegeyso, anu anaaba culimaaya.
Ka dhac marka sheekh iyaga annaga maxaad adigu nagu horjijiibi?
Sheekha ma Caynin horta qalbada waa ku jawaan miya? Sheekh ma naga cayna anagu culimada ma nacayne.
Dee maya Kaba dhac ba adigu ilaahiisi maxaa kaa galay?
Dhegeyso. Ayaa yidhi sheekha waa laga ilaaliyaa, maxaa laga ilaalinaya sheekha?
Waa la ilaaliyaa niyo, nin wax barto annaga kuu sheegayna niyow.
Yuu xaq darro ka galay? Yuu xaq darro ka galay sheekhu marka?
War cidna xaqdarra kama gelinaya, sharciga waddankaa saasa niyow, dowladdaaba u qortay.
Maxaa laga ilaalinaya sheekhu? Muxuu qofka la ilaaliyo?
Maxaa kaa qusay waxa laga ilaalinaya adigu?
Fiiri, Dhegeyso adeer, dhegeyso.
Adoo miran baa laga ilaalinayaa dee isku qarxinaya sheekh.
Dhegeyso dee, annagu sheekhada ma qarxinay dulliyo.
Niyow.
Wax adiga baa sheekhi ku qoraay, waxaa ka dhigaysaa sheekh oo ummadda aan la kulmi karin, naseexada iyo ummadda islaamka aan ka shaqayn karin.
Adeer, waa lala kulmi karaa, but you need appointment.
Oo Dhegeyso, dhegeyso hadda adeer, waxaa tiri adigu wax ka noqnoqona, maxaa la gariiraysaa adigu?
Intaasun baan kuu sheegayay. Topiga leexin. Horta niyow Sheekh Majeerteena weligin ma aragteen Soomaaliya?
Sug horta dhiyo, annagu ma jartay sheekh culimada ma nihin ba annagu.
Horta ii kaadi, sheekada Weligin sheekh Majeerteen oo caana ma aragteen?
Ogaadeen hadday culimo leeyihiin ciyaalka ma waseene, meel xuna baa afka noo gelinaysaa, nagama difaaci kartide.
Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hadda bal u kaadi waa yahay niyow.
Bal haye qaado marka anaa sii daaya, hadal sii daaye.
Maxay tahay nin wax bartay oo meesha ilaahay. Horta sheekh Majeerteena ma aragteen Soomaaliya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ah, war happy anniversary in adeer, maanta waa maalinta Puntland, caadi iska dhig. Aad iyo aad.
Okay, sheekh ma jartena maba jiraba, laakiin
Wallahi ma arag, wallahi, weligii ani ma arag, wallahi.
Ku dhegeystay.
Dana ma arag, dadka weydii bal soo qoraan magaciisa.
Waaya balmudkan anaga sheegin, anaga ma jarteene.
Bal noo sheeg waaye. Haye.
Bal fiiri, annagu culimadu haba naga maqnaataba, culimadii haddii aynan ka hadli karin ciyaalkii nin ugaadeenah, ugaadeen baa la sheeganayaa, dhaqan baa la sheeganayaa, diin baa la sheeganayaa. Ugaadeenku waa dadka noocan oo kale. Hadda ilmo yar iyo hooyadiisaa la wasayaa. Culimadii ugaadeenka aa sheeganayso, fiiri, ilaadan wax reer wax naga oran karin. Reerkan ugaadeeno aa sheeganayso meel xun buu afka noo geenaya.
Wax bartay oo gabadhan waxeeda laga
Marka reerna nagama difaaci karo doqonka doqonka dhal carabka weyn.
Yaana reerkaa difaaci karin.
Maad maxaa naga oran kadhaa hadda ogaadeen? Waa baktigan kukuuyada ah oo ciyaalkoodii wasaayo oo hooyo iyo ilmeheeda wasaayo.
Adigana Adigana waa lagu wasi. Oilkii Saliidda iyo shaambadaa lagu marsan.
Dulliyo dulligu dhalay.
Haye, ka sheekee.
Soo adigii shaambada isku marsaday kii yaraayo abtiga u ahayd baa shaamba u marsateen, nacalaa khaniisiinta isugu yaale.
Nac Allah waxaa Adiga aidiska qabee ee jajaban, adiga naftirkaagaa lagu wasi, ka sheekee.
Ugaadeenku madanba. Ilmada hadda aa sheegayso waxaa la ilaalinayaa.
Maxaa ka
Soo laabto.
Ha ka hadlaan hadda.
Xaaraamigaa tahay was. Waa laga afxun niyo, waa la xishoodaa
Dulliyo dulligu dhalay carabka weyn.
Abti
ma maxaa kaa qaldan niyo?
Reerna
War maxaa niyo qalbada jaban tahay maxay ahayd?
Hubka dhiga, xarfaanay hubka dhiga.
Waxaan khaniis khaniis jilicsan
Soomaali niyo waxa khaniisnimada baray waa adiga niyo saliid iyo balaayo iyo
Inuu adeer hubka dhigo, fiiri.
Garaabada la cuniyo nacalaa hooyada ku yaale.
Waraa, waraa, garaadka muud gal,
Ilmo yar baa la wasay, kan baa la wasay.
Waxaan khaniis khaniis
Waxaan ma xishoonaya niyo walaal
Wuxuu raalli ku yahay in gabar iyo hooyada la wada waso.
Wuxuu ku leeyahay gabar iyo hooyadeed baa sheegaysa, adna waa lagugu darayaa aidiska qaba, ka sheekay.
Raalli ku yahay.
Nacla wejiga muud kala gala.
Adiga aidiska qabana waa lagugu darayaa niyo.
Ruuxaan dulliga dulligu dhalay waa nooca hooyadiisa
Muud kala gala horta, waa sheeko, war sheeko kala soo dhacay, sheeko kala horta muud kala gala, Muud kala gala.
hooyadiisa lagu horwasay. Qof ogaadeen aan lasoo farxumeyn ma jiraa oo malaynaya.
Wax bartay
Adigana saasaa lagu waryaa.
Muud galniyo.
Waxaan baktiga baktigu dhalay dhaafiniyo.
Hooyaday haddaad ku hadashana gabdhahaagaan gelayaa oo wallaahi khaniis ku dhalo was.
War gabdhaha ogaadeen waxba ka
Hadda muud kala gala.
Gabdhahaagaan gelayaa oo weliba dhulka laga
Anaa muud idin gelinaa, suga, muud abti gala, muud kala gala bilaa
Waxaan dulliga dulligu dhalay niyo.
Khaniis yo khaniis ku dhalo.
Gabar ogaadeen wax ka sheegi maayo. Haddaa gabar ogaadeen u hilanaysaana jeel ogaadeen baa ka soo saari lahayd, lacala hooyada ku yaala.
Hooyada hooyada u hiilin lahayd ee khaniisadeeda Idriis Alba hoos ka sheekeeyay.
Sida ay jilaa dhalay. Inaa laga kaxay markii khaniiska khaniis ku dhalay, lacala hooyada ku yaala.
Iyo kuwa garow ee ilmo beerdoon ee gaalada ay ku qabaan habeen walbaad u hiilin lahayd.
Muud gal, muud gal, garaadka muud gal. Garaadka muud gal, bese, bese.
Khaniis yo, shut the fuck up.
Abti joojiye marka muudow kaaga linka muud gal, markaa muud gal nin waxaas waa lidinkaga daran yahay aawo.
Ma ina adeero fiiri, agshay arrin baan ku sheegaya, agshay dhegeyso, agshay dhegeyso, Limaya anu caay maayo, waxaan baktiga isagana la soo doontay.
Bilaa caleyk saaxiib naga dhaaf.
In adeer gabar miskiin ah oo dulman oo iyada iyo ilmaheedii nin wada dab saaray baa waxaa loogu hiirinayaa qabiil. Waryaa fiiri, anigu nin majartana baa ahay. Puntland waxaa ka dhacday in gabar Soomaaliyeed lagu jirjiray, la dilay, la kubsaday, tiirkaa loo soo taagay nimankii ku sameeyey. Haddaan habeenka intaa soo fadhiisto aan idhaahdo, maxaa reerka loo sheegayaa, maxaa nimanka looga hadlayaa? War dulmigu markuu dhaco oo foolxumadu dhacdo, geyi walbo Soomaaliyeed bay ka dhacdaa, laakiin waa inaad ka gilgilataa, damiirkaagu waa inuu diilaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ilmo yar iyo hooyadiisaa nin wada wasay, halkaasaa soo fadhiisanaysaa, annaga reer hebel baa leedahay. Iyo reer hebel qabrina kula geli maayo.
Aniga hadduu ila hadlo waa u jawaabaya walaal
Hadna muudka gal iyo dulmigu dhalay, hadalkaan ku dhammayna jilicsan.
Waay aamusiisay aniga haya dhamay Haya soo dhig
Hadalkaan ku dhammayno. Markaan hadalka dhammayno qaado.
Muud kala gala wax barto. Abti baasha ma wadeynaa mise waa naga gelisa muud?
Maya garaadkow nin wax barta maygu kaa rabaa, muud u gala hadda uga soo
Haa.
Jeedaa waa u jeedaa ha dhameeyo.
Markaan dhammeeyo qaado. Haa, fiiri, haddaad damiir leedahay, hooyo iyo ilmaheeda meel lagu wada cunay oo nin adeerkaya uu wada fara xumeeyey, kii maanta taageeri lahaa oo soo dhoweyn lahaa oo raalli ku noqon lahaa oo ka soo horjeedsan lahaa baa tahay. Kii taageeri lahaa ma tihid. Inaadeer, qabiilku waa litacaarafu, laakiin qabiilku ani hadda fiiri, reer baa kasoo jeedaa. Haddii ay khaniis leeyihiin ma taageersani, haddii gabdhaha xoogaan ma taageersani, haddii fal walba oo diinta islaamka ka soo horjeeda ay ku kacaan, falaysa minaa baa leeyahay, bannaan baan ka taaganahay. Qul ilxaqu walow kaana mura, waa ka hadlayaa.
Adigu laakiin inaad doqon tahay oo caad agnaana oo bilaa caqliya oo bilaa damiira aad tahay, kaagii dulligaha xataa waa wadataa. Awadaa kaga hadashid ma lihid, tala gabadhii ku darsamaysid, oran maysid war walaal ninkaanu nama matalo, dad badan oo dhaqan le baan leenahay, raalli kama nihin, annagaa kuu soo baxayna, deegaanka falku ka dhacay annagaa joogna, raalli kama nihin, oran maysid. Carabkiiba calishanaysaa dulliyo dulligaada. Bal qaadoo ka jawaab marka su'aalaha, maxaa ku taageerta dhaqan xumadan iyo faxshigan iyo falxumadan?
Muudgal marka niyo. Horta anigu meel aan ku idhi ninkaas waan taageersanahay iyo ninkaas inuu ogaadeen yahay wax caddayn kara ama halkaa la yimaada malaha. Caawa dhan baa lahaa, haddii xitaa ka walaalkay hooyaday macaan dhashay uu yahay, waan ka soo horjeedaa arrinkan foosha xun, dhaqan ma aha. Caawa dhan baa lahaa qolka haddaa timid, waxba ma ogid, dadkaas ku qarxinaysaa, cuqdad iyo balaayo iyo qalbadaa ku jabaniyo. Kaaga doqonka waad wadataa, kaaga waxa weeye liita waa wadataa. Adeerkayga doqonka iyo kayga liita iyo kayga caranka iyo kayga Haashim oo kale wax gowracaya haddaana wadan, ku kaloo doqonkiisa wato sidaadoo kalea niyo carankiisa wato, khaniiskiisa wato, oil u marsan unbaa mar walba ku dili. Haye, see ku yeelay? Ha, magaaladan adeer waa magaalo ogaadeen dee, anaa eega kuleh. Haddaad rabtid inaad fuusto soo riixdid adeer, tan anaa ka taliya, amarkayga unbaana ka shaqaynaya. What the fuck? War meel aniga aan ku hadlay ama aan ku idhi ninkan waan ku taageersanahay xaggee ku aragtay? Gabadhan waatan kuwiin way joogtaa. Caawa dhan baynu lahayn adeer, waana ka xunnahay, waxaan dhacay waa qalad. Daahiro waxaan la raadino nama ogid, behind the scene baynu ka hadlaynaa, CID iyo DIC iyo meel baan niyo la hadlaynaa, waxba ma ogid. Halkan unbaad iska imanaysaa, waa isku kaaya qarxinaysaa. Culimada waxaa laga raadinayaa maxaa? Waan kuu sheegay in adeer ka dhac baan wiri, waxaa laga raadinaya ma ogid. Ha, war hal sheekh ii sheegaan ku yidhi, waa sheegi laada. Sheekhuduba waa adiga, adigan dhooqaystaha weeyaan sheekha Majeerteen aan naqaana, habeen boqolka nala joogay, qolka noo yimaada ee laba aayad waxa weye intuu dareeriyo haddana markuu rabo iska dhooqaysta. Ha, culummadan iska daa, haddaa rabti ballan ma kaaga qabta, afkayga waxaan hayn kama soo bixin. Maxaa qalbadda ku jabiyey? Yaa ku faraxumeeyey? Yaa magaalada wax kugu yeelay in adeer? War caadi iska dhigniyo, qalbaddaa ku jaban. Annaga niyo waxaanan ahaynna ha nagu soo riixin, fuusto anigaana lahaynna ha igu soo riixin. Meel aan ku idhi waxa weeyaan gabadhaa wixii waxaa ku sameeyey baan taageersanahay ma jirto. Eegan ku leeyahay waynu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan gabadhaa hooyada qalbadda Ilaahay ha u hagaaja, ha u damiyo, wuu holcayaa qalbigeedu, laakiin annaga ha nagu soo riixin waxaanu annaga ahayn niyo iyo waxaan annaga odhan. Ha, haddaad rabtid laakiin xumaan inaad u qaaddo ama aad rabtid adeer inaad wax walba ka dhigta qabiil iyo waxa weye meelanu u socon, adeer anaa hadda ku leh laandheere laandheere dhalay oo lafta geela badhaa oo waxaan ahay niyo ogaadeena aanan hoos uga degayn adeer. Magaaladeedina baan joogaayo, saan rabo ugu kaadiyaa niyo. Ha, de maxaad ka bedeli? De adaa raba in qabiil loo geeye. Marka hadduu wiilka Cabdalle yahay la ogaado la sheegana in adeer Gaarisuu joogaa. Gaarisana waxa weeyaan dee waa adoo Garowa jooga adeer. And nobody gonna talk to him, I'm telling you right now. Marka caadi iska dhigniyo.
Okay, waaya. Mutgal marka.
Meeshaan dhibaato kale ma jirte.
Waaya, mutgal. Okay, mutgal.
Halkaas nooga soo xidho inaad
Sug, kelmadaa saaranaya Safiya, sug, sug, inaad sug, inaad sug, sug, sug. Horta waa taa doqontii ogaadeenaad, waa taa reerka keliya doqonnimo ku xisan, cawaannimo ku xisan.
Ilaa hadda aniga Teen ma caayin, laakiin caay ninkaan ilaa hadda Ilaa hadda anuu caay ma sheegin, qabiilna ma caayin.
Mudka gal, mudka gal. Mudka gal. Waaya cay ma jirteen kaama xigin hadda arto hadalka kusoo noqonaysaa. War waa caynaysaa ma jirteen ba caaya, bal muudka gal marka. Waa yahay calaa calina jilicsanaya anuu ma jirteen la caaya caydu waxba noqonaysaa.
War anuu wallaahi haddaad qabiil cayso wallaahi wallaahi nin wax barto qolka waa isaga carari.
Muudka gal.
Ku soco.
Bal muudka galnayo, war bal muudka galnayo. Ma jirteen la caaya, annaga cayda iyo ammaantu sibay noo wada tahay niyo. Hadda adigu ogaadeen tahay, caydu ay wax kula tahay, annaga ma jirteen haddaad ammaanto iyo hadda muudka galnayo.
War hay waa runba cayb ba ka samaysan tahay, ku soco haye.
War muudka galnayo, dulliyo dulligu dhala doonka. Qof ogaadeena oo caqli leh, reerka keliya doqonnimo Soomaali lagu cayo asaan oo kale. Annaga ogaadeen baa nala yidhahda, annagu dalka annaga askari, annagu Kenya annagaa ka talina. Qofka hadduu ugaalada cuno oo kuukuyada iyo baktiga iyo dadka busaaradaystay iyo gumeedyada iyo dadka dhalfada lagu salaamo oo wax la cuno saanu noqdaa. Maxaanu kaala hadlaa annagu? Kenya annaga askari, Kenya soo leeda. Adigu ma kukuya tahay? Kenya kukuya iskale. Fiiri caqliga ogaadeenka. Waxaan qofka ogaadeenka niyo kooda yar iyo kooda weyn, alaysa minkum rajul rashiid, aayad Qur'aan ku jirtaa, qof wanaagsan muusan ku jirin. Waxaanu kaala hadalay waxaa nala aaday waa maxay? Haddaad Kenya ka taliso oo adigu Kenya aad degan tahay oo qof ogaadeenoo dhaqan iyo akhlaaq iyo dabci iyo daryeel Soomaalinimo uu ku jiro aad leedahay, gabadhan miskiinta ah meesha aad ku badan tahay baa lagu dulmiyey, maxaa u diidaysaa inaad u hadasho? Maxaa u diidaysaa inaad cadaalad hesho? Ninkan yaa soo cadeynaya inuu ogaadan yahay? Iyadaa ku cadaysay, soo iyada lama guursan. Adigu man bal fiiri inaad dayuus dayuus dhalay doqon ah oo caaqa aad tahay. Naag ninka yaa caddeeya? Ninka waxaa caddeeya naagta uu gogasha la seexday. Naagtii uu gogasha la seexdaa qolka saaran oo leh anigu i guursaday, aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha heble heblo.
Haye, adigu kii la guursadaa tahay marka yaa caddaynaya buu ku leeyahay. Iyadaa caddaysay inuu ogaadan yahay, inuu guursaday, inuu meher xalaala ku guursaday. Aduu doqonsanaydaa marka ma naagtiibaa gabadhiibaaba joogta oo le ninku anuu u guursaday.
Gabadhiisa meel taagneed ee caddayn kartaa.
Muudka gal, Muudka gal.
Miisiyo.
Bal fiiriya hadda waaya.
Soo dhig.
Qofkan bal haye qaado markaa mudgal.
Soo dhigtee maygaas dhulkaa ilaalin.
Geedkii baa gaar haye qaado.
Haye, soo dhig.
Kaga baxa
Dhegeysa haddaba marka annaga kuu jawaabayne. Adigu gabar kale oo Soomaaliyeed baa war muud gal dee.
Waxaa ma oran be. Bointigayga u socday haye bal qaado.
War anigu
Maxasan Sheekh Maxamuud baa aniga yaqaan mase aqoon ii leh oo dadkayga dhex yaqaan adeer mukula mase adeertii aabee la dhashta waa ani. Taasay xataa ii diliyeen soo moodi.
Noocaasa waa jiraan meel walba, wadan walba waa joogaan. Intay dhowr xayna dada isku raacaan asay leeyihiin qabiil ahaan bay noo dhibaataysay, dil bay ku baaqday. Waxaas waa jiraan, waa wax caadi ah.
Waa igu sameeyeen, waa igu sameeyeen.
Way sameeyaan, way sameeyaan Soomaalida haa.
Maxay mataqaanaa? Dhegeyso, looyartaa ii soo diray waxay sameeyeen mataqaanaa qofta magaciisa tan iyo tan iyo tan lama sheegin. Boolista markuu imaanayo uu taleefanka iga qaadaa, wuxuu igu yiri daaroodaa ku dacweeyey, wuu igu yiri daaroodaa ku dacweeyey bis aa caysay waa saas waa igu dhaa. Taleefankii uu iga qaatay bas taqaanaa boolistan Jarmalka. Taleefanka markuu iga qaatay looyar aan qabsado, looyartii baa warqad ii soo diray. Marka warqadda waxaa ku qorneed inaa aniga maaragtay dad halalaaya dhahay, qabiiltaas halalaaya dhaha, beeshaas oo Soomaali ka dhalto Daarood la dhahayo halalaaya aan dhahay. Lambar 2, inuu Xasan Sheekh Maxamuud adeer ani ii yahay, madaxweynaha Soomaaliya inuu aniga adeer ii yahay. Lambar 3, inaa aniga $10,000 dowladda Jarmal aan ka qarsanayo, tip topna aan ku haysto. Ma fahamte? Marti waxaasoo dhan ee ku qoray looyarkaa ii soo diray. Marta maxaa ani shalay markaan Jarmal imaanaya Maxasan Sheekh Maxamuud adeeriye baan qorto? Waa maya. Maxasan Sheekh Maxamuud baa adeeriye? Waa maya. Aftoos isku qabiil waa nahay, Hawiya isla nahay, Abtiyaal baa isla nahay. Isaga waa nin Waceysla, ana naad Daauuda ah, laakiin aqoonta laana Xasan Sheekh Maxamuud iima lahan, ima yaqaana. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud anaa aqaano oo maqlay inuu madaxweyne yahay ya, laakiin aniga ima yaqaana asaga, ma fahmaysaa? Haddii maanta laakiin cabasha haystaa madaxweynaha fariin hala igu diro dhaho, waa laga yaabaa in fariinteeda la gaarsiiyo, laakiin asaga ima yaqaan aniga, laakiin waa aqaana asaga, soo ma? Waayo magaciisaa maqlay inuu madaxweyne yahay, shaashadahan ka daawadaa ka arkaa ya, laakiin asaga aqoon iima lahan. Marka walaal madaxweynihii bay xataa fuusta igu soo riixeen inuu adeer ii yahay. Bal idadaradaas toor adeer aabee la dhashta waa qalad waxaas. Bal tawar xaasinimadaas waxay isleeyihiin wadantaa laga tarxiilo. Bal tawaran habaryaraysa ii deystan iyo Naciimoy hadla bal.
Maya, ee Soomaalidu waa qaldan yihiin, waa og yihiin inaa adiga gabar Abgaala hawiyaa oo Mudulooda oo Abgaala oo Wacbuudhana oo Daawudnimo sama inaad tahay, Daawud inaad tahay, Xasanna uu yahay, Allaha caafiye xafide, madaxweynuha uu yahay nin hawiyaa Mudulooda Abgaal, maaragtay, waa isla caddaa shaqaba iskuma laba qabiil oo laba jilib waaweyn aa kala tihiin. Laakiin iyagu marka ay qabiil ku doodayaan ay rabaan inay adiga qabiil ahaan kuu xijiyaan laga yaaba, laakiin waa qaldayin, total waa qaldayin. Qabiil in laysku dacweey waa ogyihiin dowladahan reer galbeedka oo dhan waa ogyihiin Soomaaliya dal kale oo kusoo duulay inay dhibaatay burbur ugu dhicin, qabiil qabiil kale ka sheegaya, qabiil qabiil kale ku duulay, civilian war inay nagu dhex dhacday. Laakiin dad waxaa jira hadda Soomaalida Jarmalka joogo dhan ma wada xumo, Daaroodka wuu joogo, Jarmal joogo, laakiin dad xunaa jiro.
Midda tale midda tale aayo Habar yar midaan kuu sheegaa, midda tale aayo nin waxaa jira hadda i daawanayo Abtiyaal harti Abtiyaal sheeto adiga kuu reere eh. Intaana hadda dacwadan oo Daaroodta ayna laygu qabsan oo boolisku igu qabsan aayo, nintaas wuu ii hanjabi jiray fiidiyooyadiisa xataa amoora mid kale dhaa oo lasoo duubi jiray. Wuxuu dhihi jiray style waa dacweynaa, waa mid koofiyad weyn wato oo harti Abtiyaal sheeto ee la joogta dareesteeda soo helay, waan dacweynayaa Baarliin hadda ayada darteeda u imaaday inay joogto uu idhidhihi jiray. Asi dacwadii asoo mar walba fiidiyo leh soo duubaa inuu dacweeyo raadiyo diyaar u ah oo dadkii u sheegayo baa Ilaahay amartiisa arrintan dhacda. Marka anna mar maskaxda seerjina u diraa, mar waxaas dhahaa maniyow dadtaada kugu dhawaay baa dhibtan kugu sameeyey, weliba nintaas toofida weyna miyaa arrintaas kugu sameeyey? Maadaama isaga dhahayay style waan dacweynaya, adareesteeda raadinayaa, qabiiladay caydaa, ninta hooyadiisa caydaa, asaga wuu dhiba, fiidiyoo kasoo qarxiy, wuu dilaa, way iscaayaan, maalin walba isdagaalaan, arrintaasaan dad gudbaa riboortaas. Maadaama uu dhahayay oo isaga nintaas iskureeraha tiinoo dee harti Abdiyaal waa la leeyahay hooyadaa dhanteeda xigo, maadaama uu saas kugu hanjabaya mar walbana uu soo duubaya wax qarsoon xataa maan aayo ninka ciwaantiisa anaa kuusoo sheeray tareyna way u yaaliin fiidiyoyada soo ii booteena waa dacweyna dhaha. Xataa amooraha oo maxaa Muuse oo jooga maaragtay Baarliin, amoora walaalkay amoore xataa wuu la kulmay amoorahaasoo ku dhaha, xataa waa arkay style waa dacweyna. Amoorana wuxuu leeyahay ma ista deedi tibro laashan waaye niyo ma ista dhaafto.
Degan yahay markaasi Jarmalka ma joogaa?
Jarmaltuu.
Joogaa, laakiin Baarliin oo imaadaan ku dhaha ee idhageysay abaaya adi no Baarliin oo imaadaan ku yidhi.
Ma dacweysaasi
Markaas wuxuu dhahayaa Style waa dacweynayaa qabiiladii caayidaa iyo ninkeedii ayada maalin walba iscaayaan, ninta furay waa isdhibaateeyaan, waa inaad dacweeyaa adareysteeda uu dhihi jira no. Marta waa Cabsiyaan dareemi jiray, dhegeysay aayo, cabsiyaan dareemi jiray anoo sidii ninkii uga cabsaayo oo ninkana sidii iigu hanjabayo oo fiidiyo isoo dubayo oo live ku sheegayo oo amooraha xataa anaa waxaas dhan idin tusaya.
Tiradiisa ka war.
Haddaadna arkin waxay yaalin TikToktiisa nintaas magac elana uu qoran, Master Hebelow ah uu qoran, ma fahante? Anoo saas cabsidaas igu jirto baa adiga maalin saalona igu soo taleen boolistii, qabiilaa dacweysa, Daaroodaa dacweysa, aytoo dhaa taleefteena iga qaateen. Marta dambane looyar martaan qabsada, looyarta waraaqada booliska soo baxo iisoo dira oo dheh oo ku qoran heblaaye inta waxaasay samaysa, qabiiltaas halalaaye tiri, Xas Shiiqa adeer way baq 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 baq, 10 kuna uu jirta miidiyaha baq baq baq, waxaasoo dhan. Marta ani martaan fikir waxaan isleeyahay istaahiley maalintii Daarood Soomaalida weligooda miidiya istacaayaan, Daaroodna halalaaya aday ma dhihina, waad caysa bas, waad xanaaqday adoo ta dhex artaayo nintan ku furay markuu dilaayo rashta marna ku bahdilaayo iyo adoo ta dhex artaayo qalanji Soomaali iyo gabdho Daarooda isku dhacdeen istaahiley, ma fahantay? Ani Soomaaliduna dee waa iscaayaan oo dad iscaayo haddana isla qoslo waayo, mogtahay? Wax weynna maaha. Soo Daaroodna waa dad Soomaalida walaaladee.
Habaryare, hal mar
Habar yar aan hadla dee, habar yar muutal dee, maxaa qaldan habar yar aan hadlaani? Okay, hadalta markaa dhamaysta hadalaayo. Marta Daarood way iscaayaan. Xuseen oo jiiba Abgaal buu maalin walba caayi jiray, waana nin Daarood u yaadeena, qabiilada kale uu caayi jiray. Waa la iscaayaa, ceeb maaha. Dadku media ku jiro qof qabiil waa ti xiran taraa, waa caayi taraa oo Soomaaliyeed unutu unuta lee waaye, Soomaaliya iskunaa soo ma wax weyn maaha. Laakiin anigu waxaa marka iga dhaadhici weyday, waxaa isku soo aadamo, isku soo beegmay nintan koofida weyn oo Abgaalta harta Abgaalta sheeganayo u dacweeyey, waa ku dacweynayo, igu hanjabi jiro, ku booteynayay. Xataa dadka TikTokta iga daawado qaartood reer tomati way la socdeen, waa Style ista David ay dhahayaan, qaarna wuxuu qoraya naga soo afjar balaayashadaas haa raadi ay dhahayeen, way ku taageerayeen. Qaarna waxay dhahayeen abooma ista David saf Style ayadaa ista xanuunsan, maxaa u raaraadinay, u dacweynay, maa naga dhaaftid ay dhahayeen. Maalin walba wuxuu ku hanjabaya ninkaas inuu report iga gudbi doono. Adi marka waxaa isku aadantaa sidii oo ii hanjabayo iyo boolistan oo intii ii imaaday Daaroodaad caysay, Daarooda halalaaya dhahday buu taleefon iiga qaaday. Marti dambena warqadda marti oo looyar aan qabsado waxaa ku qornay Daarood halalaayaa ku beeshaasa cunsuriyeysay halalaayaa dhahday, Xasan Sheikh baa adiga adeer kuwa istaahilay, saasaa ku qoran. Iyo inaad $10,000 aan dowladda canshuur aanoo ka bixin qarsanayay oo aan media wax ka helayay, intaasoo dhan oo riboodaa ku qoran. Kulley marta ani martaan fikiro maalintii aan meesha talaya boolista meel saaloon ay igu imaadeen, ay igu qabteen, martay tiistaas igu waxeynayeenna oo taleefta iga qaadayeen, ii sheegayeenna, kulley ani waxaas leeyahay rashtaa kula socday, ninka ku furaa kula socday, nintan koofida weyn oo hartay Abgaaltan uu kuu booteynaya Baarliina dartaa u imaada soo sheega aad fiidiyoodiisa ta aragtee stayley ya waa dacwaan ka gudbinaan uu ku dhahaye. Niyadeedu mar martaba serjin bay ii dirtaa maskaxdeyda. Mar qabiiltan adiga lagugu haysto Daaroodka eh, ma nintaas koofida weyn leh baa arrintaa ka dambeeyey oo asaa kugu furay oo asaga uu dhihi karaa muta Daarooday cunsuriyeysa halalaaye dhahda, asi waa iga gudbi karaa maadaama hore u sheegay naagtan waa dacweynaa, maadaama uu yiri dee qof dadku uu xigaaha Style waa dacweynaa, maadaama uu dhahay waxaas asiguu samayn karaa, ma fahantay? Ilaa asa aftiisa tara Style waa dacweeye, asoo aftiisa tadhaha Style waa dacweyna, asoo dhahayo igu hanjabaayo oo hanjabaadi socotaba ani boolis ii imaada. Marta ani maskaxdayda serjin waxaa u dira waxay tahay Style Daaroodkan hadda oo boolistan taaladan kugu haystaan Jarmalka iyo nintan koofida weyn oo kugu hanjabi jiray oo Abgaalta oo hartay Abgaalta eh oo kugu hanjabi jiray Styley ama aniyo asaga uu ka dambeeyey oo asaga ku dacweeyey Style Daarood dadkan qabiilkan walaaladaa ah oo Soomaaliyeed amayba ugu qaadinba waxaas ayba u teginba qof Daarood inta u taga amuuba waxaas taa gudbinba oo waxaan nintan toofi waayo asaa igu hanjabi jira, maxaa asaa idhihi jira Style waa dacweyna, asaa idhihi jira ninta toofida weyn Abgaalta harta Abgaalta. Martaan waxaas dhahay Style Baarlina dartaa buu imaadeen nintaan amuuba ka dambeeyeyba arrinta. Saa adiga Daarood rashtaa kula socday aad ugu malaysa rashta ama qabiilka Daaroodoo shalay wiilkooda aad ka guursatay ku soo furay, shalay tiftiye kuu diri jira dad Soomaaliyeed kule inaa beri ceebeysato aad tiraad Daarood ay dacweeye, Daarood waa necba ay dhibaata iyo mutay inaa dad u qaada camal. Ilaa maanta fiiray wadada u qaada ma ani, laakiin nintaas koofida weyn oo Abgaalta inaad ka dambeeyaa laga yaabaa oo asagii i dacweeyey, maadaama ilaa ana qof Daarood oo idhahaya ma arkin mota Style waa dacweynaa media lasoo fadhiista dee ma arkin dee walaal. Laakiin ninta Abgaalta harti Abgaalta dee wuu igu yiri walaal, wuxuu igu dhaha waan dacweynaa buu dhahay.
Laakiin qof Abgaale oo qof Daarooda oo qabiilkaas ka dhashta oo Germany ku nool oo aniga dhahaya maaragtay style waa nacaysay, maaragtay ku dacweynaynaa dee, yacni afeef hore digniin hore ii dhigay ma arkin dee ani. Laakiin nintan dee walaal wuu ii hanjabay, wuxuu dhahaa waa dacweynaa buu yiri naagtan qabiile cacayda nintaasi iyada isfuruux dhaqan xumaa bay ta sameeyaan mar walba, maaragtay iita naftarta waxtaa way isdilaa dacwaan ka gudbaa naagtan uu yiri dee adarestaygu raadin jira xataa ishbaan dhow way degantaha uu dhaa xataa mar ma fahantee?
Tahira, marka hadda xalka maxaa waaye marka?
Marka maxaa hadda fiiri, idinka maxaa isleediin marka? Ma ninta koofida weyn oo Abgaalta harteebteelta baa ka dambeeyo?
Aniga Naciimoy, aniga salaada hore aadaa waxyaran kula hadla habarare. Horta Daarood ka degan Jarmalka, haddii Daaroodba ku dacweeyey, dad xun iyo dad wanaagsan waa jiraa. Taa macneed ma Daarood oo dhan ku dacweeyey.
Habar yar ifaane adi
Isaga habre ani harti Abgaala ikaada habardee, anigaba harti Abgaal.
Muud aan tala dee habar muud kale wax yar anaa kufaasiina. Waxaan ku dhaha aayo, maadaama nin hartay Abgaal kula ii hanjabi jiray oo waa dacweyne aayo oo idhihi jiray idhageysaadii oo haddana dacwadii dee dacwadina ii imaadoo la igu qabta aayo, ma nintaas baa tashatisana? Ani maskaxdeeda marka waxay la tahay nintaas inaa tashatisana oo nintaas asaga igu soo reebtay qabiil.
Habaryar, aniba waa Arkay nin amo
Adeertaa baa yiri dee saas habar yar maxaa?
Ukaadi, ukaadi habaryar, anigaba waa arkay nin oo amoore la socdo oo kuu hanjabaa waa arkay.
Nintaas